Hadda gabdho jaamacadihii dhiganayo, daruufo gaara la nool, in gabadhii waxbarashadii inayna active ahayn, in macalinkii ay tiraahdo war ani waxa la ii fiiriyo maka bixi kariye, oo uga faa'iideysto laftirkeeda daruuf jirtay ku timid.
Ayakoo xaasas qaba xitaa macalimiinta qaar inayna damcaan oo kale, anaga qalad bay nagu tahay. Yacni waalid ahaan hanoo ixtiraamaan macalimiinteena.
Maadaama ayadana xoogaa ay flexibility ay samaysay, I can say this is a golden chance. Therefore, kilometer 4 igu imaaw, 50-gaada qaadanay, anigana I do the same.
Dara garab iyo gaajo guri ogaala midna lagama gar helaa lahe. Aniga haddaa khaldamo, yacni aa wiil khaldan wax ku raadiya, xatee aa khaldanaadabo, soo adaa macallin ii yahay, yacni ama qofkii baraa iyo ima dhihi kartid miyaa waa qaldantahay, wax baro, re-exam gal, rikoorso gal, ma dhihi kartid? Kilometer 4 intaana aadin wax baro miska idheedido.
Marka gabdhaha dhibaata haysato, xadgudubku waa badan yahay.
Yacni hal mar inaa wax aragtid bis baa lagu soo qorayaa. Yacni dantuu kaa leeyahay buu wuxuu kuugu soo qorayaa hal paragraph yar, hal maruu kuu soo daraya. Hal mar haddaad aqriso, mar labaad ma aqri karto.
Aniga arday, yani waxaa jira hadalay dhalinyar isticmaalaan dhalinyarsanka. Waxaa jira hiblaayo faraskeeda waa la kori karaa iyo farasewel ma la fuuli kara, erey loo dhalinyar isticmaali karto.
Gabar ardaydayda ka mid ah in macalin iskuulka jooga uu guursaday, arrinta guurkaasna bataata ba ani la iga qariyay.
Marka dhibaatada ugu badan horta caqabada hortaagan midow ma jiro oo gabdhaha ah. Gabdhaha waxa waaye waa qolob meesheeda u dhaqaaqdaa. Taasna waxay u sababtay marka in xaquuq badan oo xaq u lahaayeen inay waayaan.
Marka iskuulka haddaa joogti iyo haddaa dugsiga joogti, haddaa jaamacadda joogti iyo haddii meel kasta oo bulsho iskugu timaado, wax barasho la iskugu yimaado, wax waa dhacayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dood aan ku eegeyno dhibaatada ka jirta goobaha waxbarashada iyo shaqada ay kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed. Xaaladda guud ee waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa iyo weli waxyaabaha ku gadaamana. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah qeybaha kala duwan ee bulshada, haday ahaan lahayd dhanka siyaasadda, arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale macalimiin iyo sidoo kale gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal oo barnaamijka laftigooda qeyb ka ah oo su'aalo weydiin doono martida barnaamijka caawa martida noogu ah halkan. Haddaan iskiin baro, dhankan bidix waxaa fadhiyo siyaasi Maxamed Xaadir Nuur oo ah siyaasi ka shaqeeya arrimaha bulshada una doodo tacdiyada loo geysto dumarka Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga Ustaad Xasan Isaaq Aadan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka oo laftigooda qeyb ka ah in dadka la leeyahay dhibaatada qeyb ay ka yihiin, oo maadaama gabdhaha markii ay jaamacadaha dhigtaan, haddii aan leeda maamul iyo sidoo kale macalimiinba, dhibaatooyin badan ay ka tabanayaan gabdhaha qaarkood oo falal arrimahaasi dhowaan ay dhaceen. Waxaa ku xiga Ustaad Cumar Yuusuf Dhoodhoob oo ah guddoomiyaha ururka Hiil Banaadir oo ah urur u dhaqaaqa danaha bulshooyinka gobolka Banaadir, dhalinyaro ku midoobay sidii bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir u dhaqan ay horumarka haddii aan dhanka waxbarashada iyo dhanka kale ee socialkaba in ay u dhaqaaqaan iyo tacadiyada dhibaatooyinka loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn panelka waxaa nala fadhisa Nuurto Maxamed Cadow oo ah maamulaha iskuulka gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Dhammaantiin martisharafta kusoo dhawaada doodan oo aan ku eegeyno dhibaatada gabdhaha ama dumarka Soomaaliyeed ay kala kulmaan goobaha waxbarashada, goobaha shaqada. Filayaa dood qurux badan halkan inaan ku qabsan doono, islamarkaana muhiimadda aan ka eegi doono aan dooda u qabanay telefishinka SMS ay tahay, maadaama haddii xal la helo la gorfeeyo. Soomaalida waxay tirahdaa war la helaa talo la helo. Marka in dhibaatadaas jirta bulshada aan u iftiimino, sida xalka ay tahana aan ogaano. Sidoo kale waxaan xusid mudan in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aan ku casuunay barnaamijkan oo aan u dirna fariimo kala duwan, balse ilaa hadda aysan kasoo jawaabin. Balse waxaan jeclaan lahaa barnaamijka markay daawadaan inay kasoo jawaabaan dhibaatada iyo tacadiga dumarka Soomaaliyeed loogu geysto haddii aan lahayd goobaha waxbarashada iyo shaqada. Aad ayaan uga xunnahay casuumaadii aan u fidinay wasaaradda waxbarashada, haddii aan lahayd agaasinka iyo weliba wasiirka oo aan la xiriirnay, balse ilaa hadda aysan kasoo jawaabin codsigaas. Waan ka cudurdaaranaynaa. Marka martidan kale ayaan barnaamijka ku casuunay si dooda ay noo noqoto dooq waxtar leh oo berri wixii kasoo baxaa ay ka jawaabi doonaan dadka ay arrimahaasi ay khusayso. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka siyaasi Maxamed Xaadir Nuur oo ka mid ah martida caawa barnaamijka ee la falanqeyn. Si kooban markaad fiiriso kan siyaasi ahaan dhibaatooyinka Hablaha ama gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ay kala kulmaan goobaha waxbarashada markay timaado, adigoo soo koobaya. Soo aragtay mawduucan?
Runtii waa salaaman tahay SMS TV iyo martida caawa meesha fadhida iyo panelka, madaxda nala fadhida kulligiin. Runtii Soomaaliya markii nidaamkii dowliga burburay, waxaa aad u xoogeystay in yani waxyaalo badan oo qaladaad iska dhacayeen oo xagga yani bulshada iyo dhaqanka ah. Inta badan dee caqabadaha kuma eka waxbarashada keliya, meelo badan bay galeen oo xagga shaqada ka mid ah, xagga waxaa ka mid ah amniga guud ee magaalada ka mid ah ama dalka aan dhaho. Culeyska ugu badan baa hadda ha laga cawdo meelaha sida gaarka ah ee gabdhaha ula tacaamulayeen, hadday noqoto waxbarashada ama goobaha shaqada. Waana dhibaato guud oo dalka yani sidii dhibkii waddanka gaaray qayb ka ah inay tahay oo culeys badan ay dadka Soomaalida qaybteeda ay ka qaadanayeen. Inkastoo nambarka gabdhaha ay yihiin waxa ugu faraha badan bulshada caalamku dhan ama Soomaaliya baan dhahno, haddana xaquuqaadkii faraha ay u baahnaayeen oo xagga yani in la ilaaliyo, in yani waxyaalaha xaqa ay u leeyihiin helaan, intaba ma helin. Oo waxaa dareemaynaa in waxoogaa yani la gacan bidixeeyey dhinac walba. Hadday noqotona yani culeys badan ay wajahayeen, hadday noqoto amniga guud noloshooda, hadday noqoto anyway meel kasta oo ay ayaga ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen ama ay dadka xaquuqda ula sinaan lahaayeen. Marka waxaa muuqata in priority-ga ahmiyadda inta badan la siiyo ragga oo inta badan la leader ah oo meel walba ayaga xukumo, meel walbana ugu horeeyo, qadarintii iyo waxay ka mudnaayeen iyo ixtiraamkiina is helin. Marka dhibaato culus runtii way wajahayaan, waana wax laga xumaado runtii oo dadka Soomaaliyeed aysan jeclaysanayn. Haddana bulshada qayb ka mid ah ayay ka imaanaysaa dhibaatadaas, inkastoo dadku aysan saas u wada ay xumayn, haddana majority inta hadda laga cabanayo dee way xanuun badan tahay markii 1000 qofood hal qof ka mida oo dhibaatooyin noocaas uu gabdhaha Soomaaliyeed kula kaco, waa xaalad kale. Marka dhibaato jirta waaye oo aan annaga dhan wada qirayno, waana wax u baahan runtii in wax badan oo hadda isbedela in lagu sameeyo ay tahay.
Waad aad mahadsan tahay Maxamed Xaadir Nuur. Ustaad Xasan Isaaq Aadan, waxaa ka mid tahay bahda waxbarashada, sidoo kale wasaaradda, inkastoo hadda aadan la shaqeyn balse muddo la soo shaqeysay. Dhinaca kale waxaa tahay aabe oo macalinka waxaa leedahay waa aabihii labaad. Inta badan waxaa leedahay dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan dhanka waxbarashada waxaa kow ka ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ama dugsiga sare, oo gabadha markay xoogaa soo qaangaarto laga yaabo in dhibaatooyin tacadi la dhihi karo oo dumarku iska qarsadaan inta badan, maadaama gabadhu aysan ka dacwoon karin qof macalinkeeda ah. Marka dhibaatooyinkaasi adi ahaan ma aragtay? See u aragtay horta marka horeyso?
Bismillahi raxmaan raxiim. SMS TV aada u mahadsantihiin.
Sax.
Xaqiiqdii mowduuca horta waa mowduuc aada u ballaaran, fiicaneed in waqti fiican la siiyo oo si arrinta loo soo diyaarsado. Haddana waxaan is leeyahay waa anagoo isticmaalayna experiencegeena ama xirfadeeni, way aragnimo kule wixii aan ka dhihi karno inaan ka dhahna ayaa xaq ah. Mid ugu horeyso oo sida mowduucu dhawaaqaya oo ah gabdhaha Soomaaliyeed tacadiga loo geysto oo weliba loo geysto qeybaha waxbarashada. Horta dadka isku mid ma ahan ama institutionsna isku mid ma aha. Institution walbana wuxuu leeyahay, sidaan aaminsanahay ama aan ku garan jiray, nidaam waxbarasho iyo nidaam akhlaaqiyaadka maarata isha lagu ilaaliyo, nidaam oo maarata ii sheego ardaygii iyo macalinkii lagu kala hagaayo inuu jiro ayaan aaminsanahay. Koley maanta ma u malaynayo institution furan oo shuruucdaas aan lahayn inuu jiro oo ma filaayo. Hadalka ah gabdhaha ayaa lagu dhibaateeyaa oo maarata ii sheego xarumaha waxbarashadana, waxaan is leeyahay boqolkiiba waa 20 ama 10 inay jirto waa macquul, laakiin weli 80% meel gabar maarata ii sheego oo lagu dhibaateeyey ama lagu maarata ii sheegay waxyeeleeyey, ani intaan macalin soo ahaa goobaha waxbarashada aan joogay weli ma arkin. Saa darteed waxaan aaminsanahay meelo kalena ka jiraan macquul, laakiin logically environmentga aan soo mari maku arkin, masha Allah.
Waa tahay Ustaad Cumar Yuusuf Dhabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore dhibaatooyinka oo goobaha waxbarashada ee gabdhaha la xiriira waa dhacaan, midba si hala ekaato, laakiin nambarka oo sida hadda oo yani inta badan la sheego ugu waaweyn ma ahan. Haddana haddayba dhaceenba gabdhihiina haddana ayaguna inay hoos iskaga dhigtaan iska suurtagala. Marka dhibaatooyinka way dhacaan, xalintooda iyo Sidays u dhicin iyo seminaare laga qabtay iyo ka hortagooda, ka shaqayntooda iyo barnaamijkaas hadda aan bulshada kala shaqeeyo ka sokow, muddo dheerna macalinimaa ku shaqeyna, waana ku dhex jiraa. Marka iskuulka haddaa joogti iyo haddaa dugsiga joogti, haddaa jaamacadda joogti iyo haddii meel kasta oo bulsho iskugu timaado, wax barasho la iskugu yimaado, wax waa dhacayaan. Dadkana waxa waaye isku akhlaaqiyaadna maahan, iskuna xagga Alla ka cabsigana uma sinna. Marka waxyaabo badan waa jiraan. Marka haddii Ilaah yidhaahdan, Ilaah naga fududeeyo.
Waa tahay, su-aal waa gudbin doonaa si kooban bal haye. Ustaad Nuurto Maxamed Cabdi maamulay.
Arrimaha dhibaatada ka jirta goobaha waxbarashada oo special gabdhaha loogu geysto, ani waxaan la qabaa Istaad Xasanaan la qabaa, maamulo iskuul gabdhe aan weliba maamulo ka ahay. Tacadiyo marka la yiraahdo iyo gabdhaha dhibaatada ku dhacayso iyo duruufaha ay qabaan waa howl kale, laakiin goobaha waxbarashada iyo xadgudubyada gabdhaha looga geysanayo marka la yiraahdo, taas xoogaa waa difaacaynaa. Waxaan leenahay sax ma ahan. Macalinkan ardaygiisa waxyaabo badan shuruuca ka taalo, inuu asaga uu iskuulka nin balwad la imaan karin oo macalin naqan karin, wax oo mar hore sharciyo badanaa ka yaalo in ardada siyaabo gaar ah loola tacaamuli karin. Marka laba qof oo aday dhalinyara oo inta hoos kula hadasho banaanada iska ugaarsado waa wax dhici kara waaye, laakiin iskoolka iyo xidaabkiisa iyo xaaladaha macalinka, ani koleyto 30 sana macalin iyo maamulo ugu kala qaybsane, ma arkin iskool oo macalinkii ardayga laga ilaalinayo ama dhibaatadaas camal ay kusoo noqoto oo faaxishada ah, ma arkin, alxamdulilah.
Waa tahay, marka laga hadlayo tacadiyadu way kala duwan yihiin.
Yes.
Tusaale oo kale, haddii macalinkii tusaale kaleeto oo maadadii uu gabadhi ku adkeeyo isagoo ka rabo ama si kale macnaha uu isticmaalayo, laftiga tacadi qayb ka mida waayo, ama imtixaanka ku adkeeyo ama waxyaabo kale uu sameeyo. Sidoo kale martida su-aale ayayna weydiin doonaa laftigooda oo arrimahaas la xiriira. Haddaan usoo laabto Ustaad Xasan, maadaama macalin aanala joogto, waxaa laga hadlay dhibaatadan. Dhowaan waxaa jirtay in dhacdo sidoo kale dhowaan ka dhacday in mid kamid ah jaamacadaha dalka oo macalin uu gabadhii ku xujeeyey si imtixaanaadkeeda uu u siiyo oo shahaadada ay ku heli lahayd finalka u dambeeyey, in macnaa waxyaaba uga bedesho. Taasoo kale markay timaadoo kale, maadaama aad macalimiinta ku jirto oo kale, maxay sawir ay ka bixin kartaa in goobihii waxbarashada?
Qodobkaas haddii aan dulmaro, sida horaan aan soo sheegay, every institution ama xarun walba oo waxbarasho ah oo macalin iyo arday ay joogaan, shuruuc ayaa ka taalo oo kala leexinayso macalinka iyo ardayga. Qodobka labaad, sheekadaha ardayga haddii tusaale ahaan imtixaan lagu adkeeyo, ardayga oo si individual loo target garaysanayo ma jiro. Ardaydan tusaale ahaan jaamacadaha waxaad arkeysaa halkii fasal 120, 110, majorityna gabdhaha waaye. Ma dhici karto in ardayga khaas ah imtixaan lagu adkeeyo. Imtixaanka hal si ayaa loo jiheeyaa, isku siyaana maarata isha loo soo maamulayo ilaa natiijada ardayga laga soo gaarsiinayo. Marka the issue of saying ardayga imtixaan lagu adkeynaa, kadib ardaygaas negotiation ama heshiis hoose lala galaa, haddii aadan maslaxadaada oo aadan arkin, micnaheedu imtixaankaaga dhibaato a soo gaarayso ama natiijadaada dhibaato soo gaarayso, alxamdulilah weli nama soo marin. Hadday dhacdo, sida Ustaad Nuurto sheegtay, waxa waaye waxyaalo yaro iska dhalinyaro oo ayagaba experience iska yaryahay, oo sometimes markii la qaadanayo hataa yani macalimada loo qaadanayo, procedurega loo maray aan ahayn procedurega saxda ahaa oo maarata isha macalinka lagu qaadanayay. Ila macalinka waxyaala laga qaadanaya waxaa ka mid ah in horta macalinka inuu macalinimo u tababaran yahay oo waalid noqon karo, mas-uuliyadda cunugaasna sida kii uu dhalay u ilaalinayay u ilaalin karo inuu yahay. Marka haddii oo nooc maarata isha localization ah ama qaraabanimo ah, relative haddii lagu keeno macalinkaas, wax baa ka suurta kara, age factor wuu jiraa. Marka waxaan is leeyahay arrinkaas ardayga naftiisa sometimes academic ahaan sax ma ah, oo academic pressure hayo, culeys hayo, waxyaalo fara badan. Marka wixii isbiirsaday Waxyaalahaas keeni karo. Marka boqolkiiba waxaan leeyahay waa 5% hadday dhacdo ama maba jirtaan leeyahay.
Waa tahay, qaybihii daawadayaasha ama martida barnaamijka nagala qaybgalaysa ayaan siinaya microfoonka si haddii su-aalo la xiriira arrimaha mawduucan ay weydiinayaan martida barnaamijka martida noogu hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa salaama telefishinka SMS TV. Waxaa kaloo salaama martida kala duwan ee paneliska ah. Waxaan rabaa marka arrin comment ah inaan ku darsado. Aniga waxaa la dhahaa Dr. Maxamed Raxmaan Salaad. In badanaa ku jiray arrimaha waxbarashada. Marka anu ma aaminsani institution leh oo waxbarasho oo si saxa yani u shaqeeya in yani qaladaad oo arrintaas la eg inay dhici karaan ama inay dhacaan. Hadday dhacaana wax iska yar waaye. Marka horeba waxa waaye rules and regulation ka jiro macalinka lagu soo xushay. Maadaama ay jiraan rules and regulation, wixii qalada dhacana waxa waaye wax la xalliyo waaye. Wax hadda aad loo sii boonbooniye oo jirana inaysan jirin aaminsanahay. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihin.
Dhinaca kale waxaa jirta laftigooda institutionada waxbarashada waxaa u badan ragga oo fursadaha ay dumarka helaan aad u yartahay haddii aan dhan macalinimo ama dhan maamul. Maxaa keenaad dhihi kartaa maantaas?
Aniga marna ma qaba in dhibaato gabdhaha Soomaaliyeed iskuullada ama jaamacadaha loogu geysto, laakiin somehow qaladaadka waddanka ka dhacaya qayb ka tahay oo qaladku uu dhacaya, faldambiyada dhacaya kama duwana. Falalka xun baa magaalada saas ugu dhaco. Arrintan hadda fursadaha maxaa u diiday inay macallin noqdaan? Keliya macallin maahane, waxyaalo badan ay mudnaayeen ayaysan helin oo ay xaquuq u lahaayeen. Dee nambarka ardayda hadda jaamacadaha ka baxaya gabdhaha Soomaaliyeed aad u fara badan yihiin, haddana xaquuqaadkii shaqo ay xaqa u lahaayeen inta badani ma helaan. Sababaha ugu waaweynna waa in yani mararka qaarkiis la gacan bidixinayo. Marka inay gabadha macallin jaamacadeed noqoto ama macallin iskuul noqoto, waxaan u malaynayaa xoogaa dhaqanka Soomaaliduna aad baa maaragtay mararka qaarkiis waxyaalo badan oo waxaa jira oo Soomaalidu ay aaminsan yihiin oo mararka qaarkiis in gabadhu aysan u arkinba inaysan awooddaas aysan lahayn. Runtii waana awood badanna way leeyihiin oo gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha ugu kartida badan, ugu dulqaadka iyo dadnimada fiican waaye, oo waddanka hadda intii dhibaatada ka jirtaba waxyaalaha xoogga usoo baxay oo macnaha u yeelay bulshadan oo qoysaska Soomaaliyeed xoogga u dhisay ayaga ahaayeen. Haddana fursadihii xaqa u lahaayeenna waan ku celinaya mar kale ma helin. Kolley waxaa keenayo mar koowaad isku duubni xoog badan oo xaggooda ma jirto, oo bulsho awoodeedii waaye. Haddii isku duubni iyo xoog iyo jiri lahaa, waxaan aaminsanahay in maaragtay wax walba ay maaragtay meel marsan lahaayeen. Marka dhibaatada ugu badan horta caqabadda hortaagan midow ma jiro oo gabdhaha ah. Gabdhaha waxa waaye waa qolob meesheeda u dhaqaaqdaa. Taasna waxay u sababtay marka in xaquuq badan oo xaq u lahaayeen inay waayaan. Tan labaad oo meesha ka saaraysa waxaa waaye ma baraarugsana oo awoodooda iyo yacni waxay xaq u leeyihiin inay raadsadaan weli kuma baraarugsana. Marka intaas markay is urursadaan waxay keeneen marka ayagu inay iska noqdaan dhibanayaal marti u ah yacni waxay xaq u lahaayeen dad kaloo gooni ah, sidaasna ay dhibaato ula kulmaan. Magaalada Muqdisho aan joognaa, runtii waxyaalaha aan ku aragno mararka qaarkiis ama goobaha shaqada ha noqoto ama meelaha siyaabo kale ha noqoto, dhibaato weyn waa xaqiiqda gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Marka wax la dafiri kara maaha. Marka maybe waxay u baahan yihiin dee awood marka hore sharcigooda ilaaliso, mar labaadna waxay u baahan yihiin awooddooda in ayaga soo bandhigaan oo isku xirmaan oo dad xoog leh oo waxna diidi kara waxna yeeli kara noqdaan. Inta ay wax awooddaas ay helayaanna dabcan dee dhibaatadu iska dhacaysa. Marka caqabadaha ugu waaweyn is leeyahay in maanta fursadaha la siin waayana waa intaas. Waxaan rajeynaya laftirkoodana in maaragtay ay isku duubni iyo midow la imaan doonaan iyo awood ay wax badan ku xaliyaan.
Ustaad Nuurto Maxamed Cabdi Wasiina, ustaadi, kala socoto dumarka ilaa hadda maxaa ka hortaagan in goobaha waxbarashada ay maamul ka noqdaan ama macallimiin ay ka noqdaan, oo inta badan aragno in raggu ay ku badan yihiin?
Waa muhiim horta su-aashaas. Goobaha waxbarashada iyo meelo badan iyo howlo badan ay qaban karaan oo haweenka haddana ay qaban inaa jirto. Hadda markii ugu dambeysay waxaa la qaadanaya macalimiin dowladda ay shaacisay oo tiro intaas ah oo 3000 iyo mar kale 3000 iyo markas macalimiin badanaa lagu baaqay oo la qaadanaya dalka. Marka gabdhaha marka hore dhibaato jirto oo dhaqaala darrada ay sababtay fursadda si siman wiilkii gabadha uma aysan helin. Markii labaad fursadihii oo gabadha dugsi qur-aanka hadday tahay, tarbiyadii tacliintii diiniga hadday tahay, Hadday tahay waxbarashadii tooska ahayd uma aysan helin, laakiin hadda soo kabashaa jirto. Jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada qaarkood hadda gabdhihii way badan yihiin, wayna joogaan. Markii la arkay inay dad muuqdo oo doorkooda ilaasho karo, waxtarna ula bulshada iyo reerkaba inay yihiin marka la ogaaday, hadda culayska horta waa laga qaaday. Laakiin waa marka oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen waayo oo dadkii raggii oo meel walba u xiran yahay. Marka intiaas oo markii oo macalimiina la shaaciyo kale, intaasoo kun oo macalina la rabaa la yiri, ma la dhahaayo, ma la dhahaayo. Marka xuquuqaadka wuxuu ku maqnaanaya ku sheegaa jaaniskii oo wiilka u helay gabadha ma aysan helin. In caqabado badan oo guriga baahidiisa loo adeegsado, dhaqaalo laga sameeyo oo gabdhihii inay shifti shaqaalo noqdaan. Qaarkood aan ognahay wadooyinka ayagoo xaaqa subaxda, ayagoo tacbaana dugsiyada imaanayo, oo ama daruufo dhaqaale ma jiro guryihii oo gabdhihii jaaniska wiilka helo kala siinayso. Marka ay soo istaagaan tartama la yiraahdo, marka culaysyo badanaa ku imaanayo. Marka aniga fikir oo waxaan qabaa, inkastoo aan la weydiin fikirkeyga, gabdhaha markii la yiraahdo intaas kun macalin aan qaadanaynaa oo lasoo shaaciyo, in la yiraahdo systemkii oo saamigaas intaas gabdhaha u tartami karto si ay doorka usoo helaan loo xiro. Haddaan xayndaab loo xirin oo shaqooyinka aan qayb laga siinin oo wasaaraddan meeqaa ka shaqeyso, intaasoo gabdha ma laga helaa meesha. Haddaanan ololihii sidii shalay loo bilaabay maantoo kale gabdhaha jaanisyadooda aynay helin, walow gabdhihii ay bulshada ay lafdhabar u yihiin, dad daacadda u badan, wanaagsan, sharfan, hooyadii ummadda, tarbiyadii gurigii, wax walba iyada ay furo u noqotay beyski, haddana iyada inaan meel walba lagu buusino jaaniskeeda si kaleer la ah inay gabdhaha ay soo buuxiyaan sistemadooda, saasan ku baaqi lahaa koley fikirkeeda.
Adi ma qabtaa in dumarka meel loo xiro? Saan ogna siyaasadda loo xiro 130 la yiri, haddana dhankii waxbarashada iyo dhinacii kale in loo xiro ma qabtaa adiga? Mase waxaa qabtaa in qof walba aqoontiisa lagu qiimeeyo?
Marka hore waan qabaa in qof kasta aqoontiisa lagu qiimeeyo, laakiin xilligaa la joogo maadaama gabdhihii laga orod dheer yahay, si oo xoogaa qoonda ah in loo sii qabto. Marka qoondada soo buuxiyaan waaba ku yar tahay, haddii loo qabanayo lagu kordhiyo. Midda kaleeto oo gabdhaha ka reebeysana waxay ahayd inay macalinimada doorkeedii soo buuxiyaan, in oo maamulayaal ay noqdaan, in wixii dhammaa waxay iska ahaa jireen private sector ay iska ahaa jireen. Wixii haddii markaa ganacsi ay tahay meeshii oo wax oo qof ganacsadaa leeyahay uu yahay ama shirkad gooni ay leedahay oo faa'iido doona, waxay ahaanaysaa marka nin raga inuu fursaddii ay siiyaan dumarkii ay ka doorbidaan, sababto ah dumarka duruufo badanaa la xiriira markii shaqada ay noqoto. Mar waa xaamilo, mar waa umul, mar daruufahaas. Marka maadaama laga baqaayo fasaxyadaha tirada badan, marka waxay door bidaan, waxaa la door bidi jiray dhinacaas. Marka public sectorka inuu usoo hiiliyo maaha gabdhehe, private sectorka waa faa'iido doon, qof heeganaa iska rabaan. Marka xaggaasaa dhinacaas way ku yaraada nambarka oo gabdhaha macalimiinta ah.
Dhinaca wasaaradda adi ma aaminsan tahay in kaalinteeda kasoo baxday?
Gabadha waa gabadhii markaas oo fursad hesho. Inta badan way shaqeeyaan, weliba dhinaca dugsiyada hoose gabdhaha fiican. Dugsiga hoose wuxuu lamid yahay guriga camal, waa cunuga celintiisi, canaanashadiisii, wixiisii. Macalimiinta oo ragga ah wantees madax maraana ushooda ku bilaabaan, laakiin macalimiinta dumarka maanta inta miiskaana kasoo dejine, waa qabane, waa celine, waa howsha ay guriga ku heshay oo kaleeto dugsiga hoose markii la joogo. Marka waa ka bixi karaan, wayna awoodaan, laakiin fasaxa tirada badan aanay la xiriirina, fasaxa tirada badan oo ragga way ka fasax badan yihiin, ayaga duruufo gooniyaa soo wajahaya markasta dhinacaas.
Ustaad Xasan Isaaq aan siinahay. Ustaad, see u aragtaa in dumarka loo xiro dhanka waxbarashada sidii siyaasaddii 4.5-ka oo 130 xildhibaan loo xiran ogin, hadda in la yidhaahdo dumarka intaasa loo qoondeeyo markii waxbarasho timaado, ma aaminsantaha adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga systemka Soomaaliya, yani dhaqan ahaan iyo system oo dowlad ahaan qaabkay u shaqeeyaan ma aqaan. Gabdhaha noo jooga waxaan aaminsanahay inay limid yihiin gabdhaha adduunka ku nool.
Waan gartay.
Way dhalaan, way xanuunsadaan, haddana gabdhaha Yani tallaabo kastoo ninka ragga qaadi karo ay qaadaan. Haddii la yiraahdo shaqaday ka maqanaanayaana, mar umulay ku maqan yihiin, mar menstruation period ku maqan yihiin, haddii la yiraahdo, waa jiri karta, waa nature case waay, wax dabiici oo Ilahay ugu talagalay waay. Laakiin waxaa jira systemka wuxuu siiyey right to see, wuxuu ku qadariyey yani nidaamka ay tahay waa dumar, caqabadaha ku heeran si naturally ah ayaa lagu ixtimaaday oo lagu tixgeliyey xaquuq sidaas ay leedahay. Tusaalaha hadda meel aniga aan joogo, subordinate staff, idinka staff waxaa u taqaanin dadka qoryaha wata, moogtahay? Staff adduunka waxaa loo yaqaana shaqaalaha dhan staff aa la yihahdaa. Subordinate staffna waa dadka maaragtay, Ilaahay hoos kama dhiganaya, shaqo waa un shaqo. Qaybta shaqaalaha, qaybta nadaafadda iyo joogi iyo waxaa la yidhi xaquuq waxay leeyihiin markay pregnancy period ay ku jirto. Shaqaalana ogow yaa 8 isbuuc intaysan dhalin ka hor, 8 isbuuc ay right leedahay inay ay maarata ii sheego shaqadaas ay ka maqnaan karto. Haddii ay dhashana, another 8 weeks ay leedahay haddana. That means waxaa lagu balance gareey sanadkaa, lagu balance gareey sanadkii oo dhan 16 weeks waay. Waa timeline waa oo la shaqeynayo waa oo systemka waxbarashada uu ku jiro. Saa darteed aniga waxaan aaminsanahay in system xumo ay jirto oo ah in gabdhaheena ay inbox ay galaan ama box ay galaan, ayagoo weliba sometimes loo adeegsanayo dhaqanka. Dhaqankiino wuxuu keeni karaa stigmatization uu keeni karaa. Dhaqanka anaga aan leenahay ayaa wuxuu yahay midka gabdhaha leexinayo oo xuquuqaadkooda uu ka leexinayo. Iyadoo dhaqanka sidaas ah ay haddana siyaasadii iyo governmentalka ah ayadana waxaa waaye waa kasii daran tahay. Saa darteed aniga waxaan aaminsanahay systemka haddii la saxo oo dhan kasta ah, ama siyaasad ahaan ha loo saxo ama dhaqan ahaan ha loo saxo, gabdheena Soomaaliyeed they are more like men, way shaqayn karaan, kartin way u leeyihiin, meel kasto mas-uuliyadoodana way kasoo bixi karaan. Weliba ayaga ugu ammaano badan hadday dhalayso, hadday xafiis joogto, haddii management kale ay ku jirto. They are more secure, ayagaa ka aamin badan ragga. Saa darteed ani waxaan qabaa gabadha aqoonteeda Ilaahay siiyey in procedurega saxda ah shaqada loo siiyo, loo qaato. Labo, in maarata ii sheego haddii oo nature case ama waxyaalo duruufi oo dabiici ku imaadana, xuquuqaad yani constitutionka waa inuu qeexaa xaqa ay leedahay, yani intii maarata shaqadaas ay ka maqan tahay, ama xanuun ha ugu maqnaato ama umul ha ugu maqnaato ama duruuf kale.
Waa ku fahamsan. Si kooban waxaa qabtaa Adiga in macnaha iidis macnaha constitutionka xaqa u siiyo.
Sidaas yani in loo xaliyo. Institution inuu right siiyo ahaa.
Balse In loo xiro ma qabtid?
Oo maya, ma qabo xiritaanka.
Waa Haye, Adigoo soo koobay. Ya, haye, sax.
Maahan waxbarashada gabdhaha way tegoyaan, waana lagu qiroyaaba inay keliya ha, laakiin shaqada waay, shaqo waay. Ha, iskoolada private oo kale haddii oo waqti ay ku xisaabtameen oo business ay yihiin, kuwa public oo kale marka 1000 macalin la qaadanayo, in la dhihi karo intaas gabdhaha ha naqdaano oo intooda ay calaamaysantan ka wadaa, maa ina waxbarashada loo xira ma ahan, shaqadii aan taaganahay. Saas waa inay fahanto.
Taas, ustaad Nuuro, sida baarlamaanka waxaa la yidhi siyaasadda gabdhaha 30%. Ani ma qabo in loo xiro, ma qabo. Waxaan qabaa gabdho fara badan oo aqoon-yahan oo Ilaahay waxbarasho siiyey oo criteriaga saxda ah laga heli karo ayaa jirto, laakiin percentage oo aqoontaas ku salaysan shaqada ah in loo sameeyo waa qabaa, laakiin tiro in laiska xiro oo criteria qaldan lagu qaato ma qabo.
Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan bay mudan yihiin runtii marka laga hadlayo in wax loo xiro, sababta waxaa hadda suuqyada fadhiya oo shaqaynaya ayagoo maaragtay ilmo la dagaalamaya noloshooda waa dumar, waxa la dhibaataynayana waa ayaga. Marka maanta haddii inta wax soo barteen diyaar u yihiin inay fursadaha shaqada ka faa'iidaystaan, anigu waxaan qabaa raggu waa dagaalamayaan oo xusul bay ku wadaan, oo hadda baarlamaankan 30% hala siiyo waxaa loo yidhi, yacni qoys walba ma rabo inuu gabar keena, wuxuu rabaa nimanka ugu xaniyaha weyn inuu meesha soo safo si taas looga gaashaanto. Marka tan may taas that's like that shaqada iyo siyaasaddu waa same wax, moogtahay, waa un fursado laga wada faa'iidaysanayo waay. Marka aniga waxaan qabaa marka gabdhaha xaq bay u leeyihiin.
Haddii la riixay, waa inay heli karaan marka yani sida laga dhawaajiye mashruuc ay ugu qayb geli karaan, mashruuc kastoo dalka ka dhacaya, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo hadday noqoto mid bulshada loogu adeegaya intaba. Waana qabaa in percentage saxa inta la yidhahdo gabdhaha intaasay leeyihiin loo qoondeeyo oo gabdhaha aqoon-yahanada yimaadaan, u tartamaan, kadibna la kala saaro, ayagana ay kaalinta qaataan. Haddaan la helinin, sida hadda ay yihiin ay ahaanayaan oo loo xaqiraayo oo yani 10,000 oo dhalinyaro isagaa soo istaagaya, waxaa laga yaabaa inay 300 ama 100 gabdhood aysan waxaan dhamin ay ku jiraan.
Waan gartay. Ustaad Nuurtan ku laabanayso. Nuurto, waxaa tiri in dumarka ha loo xiro shaqada oo markii percentage hala siiyo, macnaha si fursad u helaan. Maxaa diidayo gabadha inay aqoonteeda ku timaado ee wiilka la tartanto oo imtixaanka kusoo baasto ama shaqadaas lasoo bandhigay ama la qaadanayo, haddii si daafuran wiilashii iyo gabdhihii loosoo bandhigo, markaas qofkii shaqada u qalmo loo qaato, inta la dhihi lahaa heblaayaha loo xiro oo waxaa laga yaabaa inuu joogo wiilka uga aqoon badan shaqadan?
Arrintaas waa sii daba taagnaana. Waxaan u daba taagnaanaa hadda gobolada imtixaanada iyo gobolka Banaadir iyo gobolada imtixaan siman oo waxaa loo gelayay oo wasaaradda waxbarashada oo kale. Wasiirka weliba wuxuu ka dhawaajiyey in aad ay u taageerayaan gabdhaha oo meel kasta ay soo dhaweynayaan inay ka qayb qaataan barnaamijkan, ay yimaadaan gabdhaha. Marka gobolada waxaa dhacday macalin percentage-ka ka bunda sareeyo kan gobolka, in gobolkii la qaatay natiijadiisa liito. Markuu weydiiyo macalimiintan natiijada ay kusoo baxeen, annagaa ka sareyna waana harnay waay. Markii ay isweydiiyeen daruufahooda saas ayaa la yiri, tirada kasoo baxaysay aaba yareedbo oo laga rabay aa yareed, dadkooda leena ku tartamaya, adi shaqaba kuma lihid maho, adigana tirada kasoo baxayso. Marka waa dareemi kartaa inta rag ah ee u taagan jaaniska shaqada ee ablaagaraysa ee imtixaanka u taagneed iyo gabdhaha marka la yidhaha way ka saamaneyn badnaanayaan, way ka xoog badnaanayaan, way ku dhex dhumayaan. Xataa inta kasoo fakatay aba yareedbo waa dad gobollo qaarkood hataa xeelado gobolada la sheegtaa aa dhacday xataa. Marka waxaan ka wadaa macnaha weli arrintaas taaganahay daruufaha qaar gabdhaha ayagoo diyaarsan una fiican kana dulqaad iyo karti badan xataa qaarkood ragga qaar say u zigzaagayan u zigzaagayn, daacadnimo iyo wax walba u imaanayso. Haddana markii la yidhaha ragga fursadda raadinaya aaday uga tiro badan yihiin, marka aaday ugu dhex dhumayaan. Marka xoogaa haddii la dhihi lahaa tixgelin gaar ah gabdhaha ama intaasoo gabar ah way imaanaya agoo quality gabar qofaan wax baran ayadaa iskugu soo sharaxayna maho marka horeba, laakiin la dhihi karo marka aan rabo inaan intaasoo wasaaradood agaasimayaal ay imtixaan u gelayaan, ay soo xaadiraan, gabadha doorkaas usoo istaagto ayadoo aqoonteedana iyo loo fiirinayo oon qabiil loo fiirinayo, laakiin in dib u eegis oo la dhihin kulli intaasoo maalin walba magacaabista iyo waxaa maqlayna gabdhaha aad ay ugu yar tahay. Marka gabadhii wax baranaysay oo waxa kusoo jirtay laga yaabe natiijooyinka qaar sidii gabdhaha dhinaca qur-aanka iyo tarbiyadda iyo inay qaarkood ay u diyaarsanayn, waxaan dhowr subjectyaa la iska qaadaa mugtahay. Marka laga yaabay sababto marka horaaba guriga lagu soo dilay maho, laakiin haddana waa aaminsanahay inay ka imaanayaan gabdho quality leh, wax walba u buuxin karo. Marka arrintaas weli waxaa ugu taaganahay inay saamaneyntooda leedahay in bulshada ay u shaqeeyaan. Marka haddii privatekii ay loobaga ogoleyn oo laga mamnuucay, meelaha publiga ah shaqooyinka fudfudud naftirkeeda raggii isku haystaan oo odayga qabiilka uu dhegta ka wada wadaa, gabar qabiilka dhegta ka wada yaa arkay ma u arkays. Marka haddii dowladda ay u hiilinin ninka privatekan uu ka eexdo oo yiraa waxaan maalin walba fasaxeeda ma rabnay, hore noo dhaafsii, qabiilkiina uu ka eexdo ayadoo dhegta kasoo qabanayno meel walba u garaacayni familkii jaanis intay ka helaya. Marka haddii ay dowladda ay soo dhaweyn badan ay kala kulmeen.
Okay. Qayb kalaan geli rabnaa.
Haddii aan wax ku daro systemka ah in maarata gabdhaha waxbarashada ama isheega shaqada loo xiro, weli waxaan ka qabaa fikraddii hore aan ka dhiibtay oo ahayd ereygan loo xirada meesha laga saaro. Gabadhan waxbay baratay, waxbarashadeedna kalsooni ay ku qabtaa in competitionka laga dhigo open laga dhigo, criteria saxdana waa taas. Laakiin sida walaashii sheegtay, cuduraa jiro systemka xaggiisa waxa ka xanuunsan yihiin. Tusaale ahaan, haddii gabdhihii hataa tartan ay soo galaan, team oo xiga systemka oo maaragtay ii sheega u diyaarsanba in maaragtay opportunistic ay yihiin, ay waxay sameynayaan selection ayaga u gaar ah.
Ama ideological ha ku qaataano ama si kale oo ela line ha ku qaataano, gabadha meesha la geynayo already waa la garan karaa. Marka miskiintan oo intaasoo sano jaamacad soo dhiganaysay ee soo rafaaday oo maarata ii sheega 8 sano aan soo hayn, tusaalahaan jaamacadda 8 sano aan kusoo haynay, haddii fursaddaas u tartanto ayadoo aaminsan inay ka bixi karto, haddana challenge waxaa ka horeeya ah maba laisku hube, iyadoo hopeless ah ee imtixaankaas ay galee. Saa darteed an waxaan qabaa systemka gabdhaha la rabay in u hiiliyaba ayaa u baahan in accuracy laga dhigo.
Waa tahay, qayb kalaan gelaynaa. Inta badan maama Nuurtana way ka dhawaajisay, ustaad Nuurta Maxamed Cadow, arrintaasi la xiriirta, sax adoo soo koobaya.
Hadda kahor waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed baa waxay u ordaysay inay xildhibaan noqoto. Odayga u tagtay, dadka siyaasaddan leedahay hal noqda, yani dhaqanka dhacay ka mid tahay. Gabar wax baratay oo hooya oo guulaysatay ahayd, ayadoo odayaashii wixii isku duwatay baa odaygii markii dambe wuxuu dhahaa: "Suuragal maahan, waxaan u baahanaha nin." Yuruba waxaa laga keenay nin yani darbijiif oo qoyskiisa dayacay, kiibaa priority la siiyey. Gabadhii wax baratay oo dadkana wax tar lahayd, nafseedana wax tar lahayd, dalkana wax tar lahayd, wax ma helin. Ninaan dalna wax tarin, naftiina wax tarin, qoysna wax tarin baa fursaddii la siiyey. Marka waxaa caqabadaha laftigeeda waa taagan yihiin. Ustaadka waxaa ku xoojinayaa yani ayadoo la tartamayo in yani la yidhaahdo lambarkaas gabdho keliya u tartami karo, aysan dadka la mid noqonin. Intaas oo baxa.
Dhinaca kale waxaa ustaad Nuurta waxay sheegtay in laftiga markii horeba asaaska guriga aqoonta keentay in la hakraday gabadhii. Su-aalaa meesha ka dhalanaysa marka. Inta badan dumarka xaquuq siman oo wiilasha iyo gabdhaha marka la yidhahdo dhanka waxbarashada may helaan. Marka mas-uuliyaddaas ma aabaha qaada mise hooyada qaadayso? Waxaa arkaysaa in qoyska saddex gabdhood iyo laba wiil u joogto kale, waxaa laga labada wiil in iskuul waxbarasho la geeyo, gabdhihii xaafadda iska joogaan oo fursadda ay waayaan. Taasoo kale maxaa keenaya? Soo lama dhihi kara xaquuqdii wax aan ka hadlaynay ay ku dulman yihiin laftigooda qayb kamid a waa waxbarashada ku dulman yihiin oo dhanka waalidka uga imaanaysa? Adaan kugu bilaan, ustaad Xasan, ay in gabdhihii waxbarashada loo diido oo guri lagu adkeeyo, wiilashii waxbarashada loo geeyo.
Taas haddii wax ka yidhaahdo, annaga dhan horta waalidiinaan nahay, labadaban waa gurigay noo joogaana, waa dhalnay. Ma jirto waalid ogol in maarata wiilkiis ama gabadhiis waxbarasho la-aan guriga u joogo, yani nin ogol ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa in sometimes social strategy oo maarata dhinaca familiga ah keento in ay kala haraan. Why? Because gurigaas waxa backup ka ah odayga, backup ka ah hooyada mostly 80% gurigay joogtaa. Marka dhaqaalaha sometimes wuxuu saamaxaynin in tusaalaha ani hadda waxaan ii joogto toddoba gabdhood iyo saddex wiil ii joogto. Toddobada gabdhood iyo saddexda wiil, labadii yariiska hataa guriga ma joogaan, haddana waxbarasho waa waxbarasho waayo. Qeyb waxaan ay sii tagaanoo dugsiga iska sii joogaan, qeybna dugsara hadda qaar ay dhameeyeen. Curudeed hadda dugsara dhameysay, mid kalena waad sii daba socotaa, mid kalena next year ayaa iyadana ay dhameynaya. Laakiin wiilka xoogaho time ayaa jiro oo hadduu sideedaad sanka dambe u galaa, kuwa kalena waa ka yariirino, hadday class three iyo two ay joogaan. Marka sida guud yani waxaa keen karo in yani waalidkaas ilmaha ay u kala haraan xeelad dhaqaale ama duruuf dhaqaale ayaa keen karto oo u saamixi karin in ilmihii hal mar waxbarasho la wada geeyo oo ay wada socdaan. Sidoo kale age factor wuu jiraa oo da-da nafteed maarata in waxbarashadiisii gaaray 10, meelaha qaar adduunka mogtahay 7 sano cunug markuu gaaro class one aa laga rabaa. Marka anaga priority marka waxaan siinaa dugsiga qur-aankaan siinaa. Cunugan qur-aankaan dhameynin iskuul ma kula degdegayn.
Meeshaas kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa gabadha iyo wiilka in mudnaana kala siiyo. Taas ma aaminsantahay adiga?
Mudnaan maya, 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 they all the same right ay leeyihin.
yaa ka dambeeya? Aye, maxaa keenaa marka in Soomaalida dhaqankooda inta badan waxaa aragnaa in dumarka ama gabdhaha markay ay yar yihiin oo kale aan waxbarasho la geyn oo aysan wiilku xaquuq ahayn?
Waxaa keeni karo tusaalahaan culture believer jiro. Dad qaar, qoysas qaar waxay aaminsan yihiin wiilasha iyo gabdhaha waxaa fursad mudan in wiilasha la siiyo, gabdhahana gadaal loo celiyo. Kaas waa mid. Midda kale tan sheegay waayo dhaqaalaha aan u saamaxaynin waalidka in ilmihii Uu hal mar maarata xuquuqdooda wada fuliyo ayadana waa qodob kale.
Waan gartay Ustaad Nuurtay, arrintaas way jirtaa inta badan qoysaska Soomaalida ay ka dhacdaa.
Inay wax baranayaan iyo wixii oo dhan la ogaaday. Hadda xoogaa soo kabashaa jirto in nidaam dowli ah oo public iskuulaad culayska yareeyey gabdhaha ugu badan dhigtaan way jirtaa, laakiin ma kaafi karaan hawsha taalo wadanka kama wada dhaqan gelin. Marka way jirtaa, waana sida uu ustaadka sheegay, dhaqaalo darro markay timaado in oo wiil iyo gabar ha aadaan, wiil iyo gabar ha joogaan inaan la dhehayn oo priority-ga la siinayo wiilasha oo la leeyahay gabadhan beri ka maalin reer kalaa guursanayo, waxbarashadeeda macno ma sameynaysa, laakiin wiilkan mustaqbalkiisa waa ugu soo noqonaa, asaga ha guuleysto camal way dhacdaa.
Taas marka arrin saxa miyaa marka laga hadlayo bulsho ahaan, social ahaan? Sax.
Ugu keenay ku jirtaaba oo hadda lala soo kabsan la'yahay, waa dhibaato jirta, waa inaan gabdhaha wax la barin, waa duruufaha oo dalka ku yimid ayba qayb ka tahabo. Kist yar ee badbaada ama dibadda aaday ama wax baratay waa inta civil society iyo bulshada iyo adeegisteeda dalka badbaadiya qayb ka ah ay noqonaysaa. Laakiin hooyooyinka dadka teen age-ka ah inayn waxba soo baran, diin walaa maadi waxba soo baran, oo ilmihii xataa guryihii aynan macno badan u sameyneyn waalidiinta dadka qaarkood. Markaas soo kabashaa jirta, laakiin waa qiraynaa inay gabdhaha
Marka dhinacaas markaan fiirino, marka yaa mas'uuliyadda qaadaya, hooyada qaadaysa, aabaha qaadaya? Marka la joogo in ardaygu wax baran waayo gabadha.
Reerka mar walba aabaha mas'uulka ah, taas saa u saarinayna anaga iska riixinayna, inkastoo nalagu duraayo hooyada adeegsigeeda iyo daraheeda fiirine iyo soo qabadeeda, inkastoo nalagu duraayo, laakiin mar walba mas'uuliyadda guriga haddii la yidhaha aaba xataa hooyada inuu waxbarasho u diro asaa laga rabaa. Hadda hooyada xataa inuu u diro diini iyo nidaam waxbarasho iyo maadi midiiba la heli karo waa looga fadhiyaa ragga inay isbeddel sameeyaan insha Allah.
Dhaqanka Soomaalida waxbarashada wiilka hormari jirtee oo gabadha dib u dhigi jirta. Dhaqaalihii markii waxbarashadii dhaqaale ay noqdeenna, dhaqaalihii haddana sida ka yimid, haddana inta badan gabadha gurigaa laga ciidansadaa oo adeegsigaas uu guriga laga adeegsana maamada iyo ay u badanta inay adeegsato. Saddexdaas caqabadood gabadha baa isku raaceen. Marka kow dhaqankii oo ah dhaqaalihii, adeegsigii maamada, marka aabbihii iyo hooyadii qofba qofkii markaa tacliinta la socdo ay sii dhibaysaa oo baraaruga sii bilaabo oo yidhaahdo ilmaha waxbarashadooda hala ogaado. Yaah haddii hooyada waxbarashadeedu hooyo waxbarata ay tahay, gabadhii wiil isku sii u diraysaa, adooga hadduu yahay sidoo kale.
Sax.
Marba familka waxaa hormara oo waxbarashada baraarujinteeda iyo ardada iyo baalki ilmaha dugsigeentooda iyo kala hagidooda xagga waxbarashada, labadooda qofkii aqoon roonaa aa horseeda. Inkastoo adooga uu yahay baawarkii oo guriga, laakiin dhaqan soo
Marka ma aaminsantahay in aabuhu uu mas'uuliyadda qaadayo in gabdhaha laga reebay waxbarashada? Mala qabtaa?
Maya, si oo inuu ogaal la'aan u yeelo waxbarashada macno aysan la lahayn, ina dhinacaas ogaal la'aanta ugu dhacdo maahane, aabbo wax og oo wax bartay wiil iyo gabar uma kala socna.
Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Inkastoo aad isku raacdeen in marka la yidhahdo qeybaha waxbarashada aysan tacadiye ka jirin oo macalin uusan jirin, balse inta badan way dhacdaa in tacadiye noocaas oo kale ee macalimiinta ama goobaha waxbarashada ay ka dhacaan gabdhaha looga geysto. Ugu dambeyntii adaan ku siinaya, maxaad nagu soo koobay, Maxamed?
Waxaan ku soo koobayaa runtii su'aalaha aad u qiimo badan aan isla dhaafsaday. Midda hadda yani waalidka haddaan ku laabto, yani hooyo iyo aabe ilmahooda ma kala jecla, laakiin waqtigaa keenay. Yani waxaan saa hore ugu sheegay dhaqanada sida Soomaalida iska noqotay iyo xaalado iyo duruufo jiro. Dowladda kacaanka markay jirta dee cunuga wiil iyo gabar looma kala sooci jirin, oo markay 7 sano gaaraan waxaa lagu qasbi jiray in goobaha waxbarashada aadaan. Laakiin waddanka markay dowladdii dhacday culays badan oo yani amni darre iyo qalaaqal dhaqaale iyo dhib iska yimid, waalidku waxay u arkayeen marka maslaxadooda sidaas inay noqotay. Haddana waxaan maleynayaa in wixii laga soo gudbo hadda meel fiican la maraayo. Midda keliya aan ku daraya waxaa waaye Soomaalida yani maantay waa ogtahay waxaa bulsho walba macno u yeelo waa sida ay iskugu xiran tahay, iyadoo loo kala sooceynin yani awoodaha dumarka iyo ragga. Raggana inta badan dee waxay aad moogtahay xusulka ugu hayaan ama ay qaab addoonsi camal runtii marka qaarkiis ay ula dhaqmaan. Waa wax la wada ogyahay oo hadda aan dafiraynin.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan gabar ka soo qaadnay eriyada meel yani aada loo ilaaliyo. Runtii gabadhi markaan dhex soo marsiinayno, waa habeen almost waqti dambe, way noo sheekeysay. Waxaan ku yidhi, "Saacaddan maxaa ku waday?" Waxay ku tiri, "Nin oo reer qaraabo nahay oo yani xil noocaas haya ayaan nin shaqo ka rabay. Marka xafiiska iguma yeeree," dhahday, yani igumana yeero meelo maaragtay macquula. Habeenadii waqtiyada noocaan oo kaleeta ayuu inta badan marka meelaha munaasab ahayn aan ku kulanna, ay dhahday. Marka anna shaqaan ka rabaa, ay tiri. Waa gabar mastered ah oo Manchester soo samaysay. Haddana yani fursaddii shaqay heli lahayd waxaa culays ku keenay yani ninka isdhehaysay ama ehelnimo ugu xilinaysay ayaa noloshaasi. Marka ragga qaarkeed markaas u fiiriso, yani ma ixtiraamaan yani gabdhaha Soomaaliyeed, ama xigtana kuma ilaaliyaan, yani qaraabo dhowna kuma ilaaliyaan. Marka laftirkooda waxaan rabi lahaa inaan meeshaan umarsiiyo: war gabdhaha Soomaaliyeed xaq bay nagu leeyihiin, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, wayna dhexeen. Mar walbeeta dee waxa annaga aqligan iyo awooddan noo yeelo waa iyaga. Haddaan gabar jirin dee annagu saan uma qurux badnaaneen. Oo runtii gabdhaha yani guryaha markay ka shaqaynayaan, yani runtii dadaal fiican ay soo geliyeen, oo ragga maanta xoogga badan ee magaalada ordaya hooyaa dhashay, gabar walaashiisana waa soo barbaarisay oo waa soo korisay ilaa ay soo gaarsiiso inuu bulshada macno ku yeesho. Marka nin aan yani qof dumara aan daba joogin ama aan la soconin, yani adduunka macno kama yeesho. Marka waxaan dhihi lahaa hala ilaaliyo, hala ixtiraamo, xaqay leeyihin hala siiyo waxa ay mudan yihiin oo ah in maaragtay ay xaquuq u leeyihiinna yani sidaas ha looga taxadaro. Intaas kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Weli waxaad daawanaysaan. Haye, wax su-aala? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Su-aashaan qabo waxa weeye, kolley waxbarashadu waxay kor u qaadaa garaadka iyo garashada dumarka. Sidaa daraaddeed, soo ma ahan in loo istaago daryeelkooda waxbarasho iyo dhisidda mustaqbalkooda?
Bismillaah, ugu horeyn magacayga waxa weeye Hodan Ciise Cali Nuur. Dhammaantiin waa idin salaamay. Su-aasha aan rabay ina waxa weeye inaan idin weydiiyo, yacni sida muuqata, yani waxa la isku raaca in goobaha waxbarashada ama shaqada aysan tacadiye aysan ka jirin. Soo marka waxaa u baahannahay, ma jirtaa, yani su-aasha weydiina waxa waaye, yacni halbeeg maanta aa ku caddayn kartaa inaysan jirin, ama yacni ama xafiis yani lagu caddayn karo ama meel loogu hirin karo la dhihi karo waxaas ma jiraan, oo yani aad ku caddayn kartaan, ma jirtaa? Ama goob waxbarasho ahaato ama goob shaqo ahaato. Soo su-aasha intaas weeye.
Waataa kusoo laaban doonaa. Labada su-aal aan jeclaana marka. Haye, su-aal waxay ku socotaa, ayaa ka jawaaba intiin.
Waa su-aal muhiim ah oo meesha ku jirto. Waxaana la yidhaha gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabadha markay waxbarato way ka gudbin og tahay bulshada saameyn oo leedahay wiilka. Oo gabadha markay waxbarato, cunuga ka yar, deriska intaba waa laga macaashaa, awoodna waa u yeeshaa gabdhaha. Oo gabadh waxbaratay gabadha kaleeto awood oo jismiya maahan, midda maskixiyanka ah ee ka sareysaa. Midda kaleetana waxaa waaye bulshadana way oogu nafci roon tahay, qoyskana way oogu roon taho. Haddana dhaqaalihii, saboolnimadii taas wax ay yareynaysaa. Gabdhaha markay wax bartaan ee beledka soo galaan ee shaqaystaan, ciddii way ku celinayaan. Marka awooddii iyo bulshadii iyo saboolnimadii cidda ka yareysa iyo xataa xanaaneynta oo awlaadda, gabadh wax baratay ta kaleeto isku mid maaha. Caanka xataa mid umul raacashay ku kala duwan yihiin aa la yidhaah. Oo gabadha xataa haddii nursing iyo first aid ay soo barato, xoogaha baalkii meelaha laga qabtay iyo kaniiniyaasha iyo way ka ron. Marka gabar wax baratay waa bulsho wax baratay.
Haye, su-aashaas, su-aasha gabadha ina weydiisay Hodan, Ustaad Xasan weydiinaya, facti ama caddeyn ma keeni kartaa macnaha inaan dumarka loo tacaddi loogu geysan goobaha waxbarashada? Macnaha wax ma la ma jiraan, waxaa rabaa in caddeyn in la helo macnaha, amba la yidhaahdo qaabkaasaysan u jirin macnaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabdicasiisow, gabadheennan aaday u mahadsan tahay. Arrintaas ah caddeyn ma haysaa? Waa expert evidence la raadinaya, moogtahay. Aniga Macalin Xasan ahaan 27 sana, doctorasa 3 sana iga weyn tahay oo macalinimada marka la yiraahdo, yani macalinimada marka la yiraahdo, marka inta aniga ataa da'da haa, insha Allah. Marka intaan arkay, yani ma jirto barnaamijkaas raad ma la helaa ama expert ma la helaa in gabdhaha yani ii sheego tacadi aan loo geysanaynin. Horaanaaba hadalkay ku jirtay oo ah Ani weli ma arkin meel gabar Soomaaliyeed oo arday ah.
Soo lama dhigi karo maadaama Dr. Xasan uu macalin yahay xoogaa ragoo macnaha u qayb qarnaa u duugduuga.
Ma dhici karto.
Sax.
Aniga aabagaaga maara aaba ma ahay gabaraan dhalay.
Sax.
Marka gabadhayda waxay lama tahay gabadha kale oo aan maarata aan fasalka aan ku hayo.
Sax.
Saa darteed aniga ma aaminsan mana arkin meeshii oo yani sharci qof yani iska sahlan yahay oo localize ay ka jirto waa gooni, laakiin jaamacadaha aan joogno ama iskuuleedka aan joogno weli ma ku arkin.
Sax.
Alxamdulilah, barnaamijkaas dhegteed waxbaa soo gaargaaray, but we cannot say that angle waa ma dhihi karno. Saa darteed ani waxaan aaminsanahay mama jirto. Marka gabadheyda waxaan ku qancinaa Allah in barakeeyo, Ilahay waa naga kaafiyey insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsan. Haye.
Midaasaan mid raacsanaya.
Haye. Haye.
Faldambiyeedku, ma ogtahay, magaaladu way ballaaran tahay, dalkan wuu weyn yahay. Soomaaliya Xamar keliya ma aha.
Sax. Sax.
Yani doctorka iskuulka iyo jaamacaddu joogana ma aha. Yani mar walbeeto way dhacaan runtii xaqiiqada marka laga hadlayo, laakiin gabadhii haddii booliiskii aado uu rag joogo, yani goobta shaqada rag ku dhibaateeyey, waalidkii ay leeyihiin adaa qaldan, ayadana waxaa lagu rida qofkii shock, xataa ma sheegan karaan yani dhibaatada ay kala kulmeen goobaha qaarkiis. Marka ayagoo dhibanayaal oo dhaawac qaba ayay wax ku qasbayeen iska aamusaan. Laakiin maanta haddii la yidhaha la diiwaan geliyo, hala dhiirigeliyo, boqolaal qofaa soo baxaysa maanta oo dhibanayaal u ah, ama goobaha waxbarashada ha noqoto, ama goobaha shaqada ha noqoto, ama meel walba ha noqoto. Waxaan goobjoog ahaynoo gogol fadhiisanay gabadha dhibaateeyey markii la yimid la yidhi aamus, odayaalaa joogo, waxaan adiga ma hadli kartid, ninkan boqolow adig kontonle waay. Marka yani dhibaatada wax la koobi kara maaha, laakiin weli waxaan haynin data lagu rekoor gareeyo oo meel lagu xareeyo ama boliis diiwaan geliyaan la haynin. Haddana saasoo tahay magaalada tacdiye xun ayaa ka dhaco Soomaaliya ama Muqdisho ha noqoto. Hadda waxaa la maraa in la dilaba, waagi hore waaba laga xishoon jiraba. Hadda waa wax walba waxay u noqdeen xalaale u noqdeen oo Muqdisho ka dhacay. Marka haddii ciddii rikoorka samaynaysa oo diiwaan gelinaysay in la weydiiyo ku fiicnaan, haddana waxaan aaminsanahay dhib waa jiraa intuu doona hala ekaado, laakiin dhibka ma jiro dhib diiwaan gashan oo la wada ogyahay, laakiin waa xaqiiqo, waa warkaas.
Haye, Ustaad Nuurta fartaaga tahay.
Arrinta gabar dhibaato ma loo geystaa ah waa howl kale. Annaga waa mana nihin qoladii amniga, laakiin annaga dhanka waxbarashada marka la yirahdan ka hadlayna, aniga istaadka institutionada waxbarashada.
Maya, waa dhanka waxbarashada. Institutionada waxbarashada.
Marka haddii ay jirto, horta insaana leeyahay, annaga wadankii oo dhanna annaga kiisaskiisa ma aruurino, meel gaar uma fadhino, laakiin sida aan fahmi karno oo saxda ah, bini aadan waa gaf oo dhaca, laakiin wax oo saas ah maaha. Hadday jiri karto sida ay u ilaashan yihiin ama macalimiinta laftirkooda looga taxadirayo iyo dadka waxbarashada u adeegayo, dhinacaas ehel uma aha. Marka tacadi inuu dhaco uu maalin walba dhacaa, xaafadahu ka dhacaa, dugsi quraanada inta badan waa lagu xantaa in macalimiinta, marka waxay ka sabab kasta ha keento, laakiin annaga iskuullada waxaan leenahay arrintaas mana nihin anaga dadkii oo kaysaska ku dhacayin oo qooraya moogtahay, laakiin wax la sheegi kara hadda oo maanta inta ka hadalna aan dhihi karno waxaas gabdhaha khataray ku tahay, iskuullada khataraa lagu jiraa aan dhihi karna hadda oo ummadda u sheegi karno ma jirto.
Maya, muhiimadda balse waan gartay. Marka maadaama ay jirto oo anaga aan dhexdeena hadda intaan stuudiga ku jirto aan xaqirayno oo leenahay arrinta aan duugduugayno oo arrinta aan duugduugayno oo leenahay macnaha gabdhaha dhib looma geysto, dhibkina uu jiro magaalada ka jiro, soo lama dhihi karo weli tacadigii wuu socdaa oo macnaha oo qayb dadka waaweynaa ka mid ah. Sababtoo muhiimadda aan halkan u qaban dooda u qaban maxay ahayd in la helo xal, maadaama wixii ay jiraan sidee xal loogu heli karaa oo loo ogeysiin karaa dadkii hay'adihii ku shaqada lahaa, haddii aan lahayd wasaaradda waxbarashada, booliiskii, waalidkii, maadaama aysan gabdhihii sheegan karin dhibkii oo dhibkini jiro. Haye.
Arrintaas aan kusoo noqdo. Gabdhaha inay dhib qabaan oo fursadii shaqada ay dhib ka qabaan, oo sida uu noo cadeeyey Ustaad Maxamed, ninka ay shaqada u doonatay oo caawa ballaminayo oo meel walba uu dhibka ka jiro oo xaafadihii uu ka jiro, taas haddii aan wada aadayna gooni waa mugtahay. Laakiin haddii aad waxbarashada keliya bahasha aad la rabtay in dugsiyada iyo iskuullada iyo waxbarashada ay fasaadkaas ka jiro, waa howl kale, waa nagu celcelinaysa, waa kaa diidna. Laakiin gabdhaha tacadigooda taaka taaka weliba mig way buuxdaa, kuwa shaqa inta gobolada looga soo iskaabulooyinka u shaqeynayo oo maalin walba wax laga qabanin oo duruufahooda taaganta, guryaha dhibaato xun loogu geysanayo, kuwa la dilayo, nafta la dhaafsiinayo, waa wada arkoynaa. Marka gabdhaha dhibaata haysato, xadgudubku waa badan yahay, fursadaha shaqada ma helaano, waxaasoo dhan maanta dhahdaa ka sheekeynayna ma dhamaanayso.
No, taas muhiim waa balse dhanka waxbarashada in horumariyo.
Laakiin waxaan xoogaa aan diidana iskuulyada waxbarashada macalimiinta, arrintaas waa ku difaacayna 99%.
May, saas waaye midda oo dhinaca waxbarashada.
Cases waaweyn oo dhacay oo muuqdo oo fajaco inta badan kama soo yeeraan. Caadi oo dadku waa iska bini aadan, dadkiina isku akhlaaq maahan, isku iimaan maahan. Waxaan waxa waaye dadkan qalb waa dad oo qalbiga ka jiran, dadka oo dadka baalkii ku tagrifala oo maantaas fursadda ay haayaan uga faa'iideysta. Marka xoogaa dhinaca iskuulaadka iyo dugsiyada iyo akhlaaqa ku tabeynaa, laakiin bini aadan waa meel bini aadan joogo, wax ma ka dhici karaan lama dhahayo. Marka way yar tahay sida uu Maxamed sheegayna, waxaan la qabaa in hoos loo xaliyo wax ku badan yihiin hadday wax yimaadaanna oo wax hoose oo dadku 30 sano oo burburaa, 30 sano oo burburaa soo marnay dadku
Marka haddii wixii hoos loo xaliyo, soo lama dhigi karo dhibaatadii oo lagu sii shubay dhibaato kale waay, maadaama loo baahnaa in wixii banaanka la soo dhigo oo macalinkaas ama qofkaas maamulka meesha ka ah dhibaatada gabadha u geystay in bulshadu aragto oo ciqaabtii oo mudnaa u maro.
waa hadda Marka hore 30 sano oo burburaa soo marnay oo wax walba oday dhaqameed iyo xaafad iyo si hoose loo xaliyo.
Sax.
Waxaa nagu cusub yihiin hay'adahan oo sharciga wax yaroo dowladnimada hadda ay soo kabanayso waa. Waxaana ka fahmi kartaa dadka maxkamadaha markay joogaan xagga markii la weydiiya xagga ka jawaaba qofkii in hay'adihii sharciga nagu cusub yihiin, boliiskii in la wargeliyo nagu cusub yihiin. Waxaasna hadeerta insha Allah waa barbaranoynaa, waa soo soconnaa.
Si fiican waan gartay. Maadaama waxbarasho aan ka hadlayno, wasaaraddii waxbarashada aysan nala joogin, balse doorka wasaaradda waxbarashada arrimahaas ogaada maxaa leedihiin?
Sheekadan la xiriirto gabdhaha iyo tacadiga loo geysanayo goobaha waxbarashada,
Sax.
annaga waxaan aaminsannahay, saa horaan sheegay, arrinkaas ma jiro.
Sax.
Midda kale, gabadha ardayda ah waxaa jira mogta waxaa la yirahda "charity begins at home".
Sax. Sax. Sax.
Gabadhan waxay ka socotaa hooyo aabay ka socotaa.
Sax.
Gurigii lagu dhalay, lagu soo barbaaray ayay joogtaa. Tarbiyadeedna halkaas inay ka soo saxmaysaan aaminsanahay.
Sax.
Marka haddii lacala ay dhacdo Wait, wait.
May, gabadhi lama haysto macalinkii ama maamulkii meeshii haddii uu gabadhii uu hadallo qadaf ku ah ama dhibaato u keeni karo mustaqbalkeedii waxbarasho uu keenayo hadduu kula hadlo, ayadana aysan qaadi karin, ay yartahay gabadhii ay cabsanayso, haddii waalidka u laabatay isleedahay macnaha in lagu dhaha macalinka.
Wax walba koosay leeyihin, Cabdicasiisow. Wax walba wax walba koosay leeyihin. Wax walba koosay leeyihin, wax walba koosay leeyihin.
Sax. Waan gartay.
Horta macalinka inuu hadlo maxaa keenaya?
Sax.
You have to calculate mogta, inay xisaabtid waay.
Sax. Sax.
Ani gabadhayda hadday iisoo wajahdo qaab oo maarata ii sheegay ka baxsan macalinimo, hadday iisoo wajahdo, haddii aqoonteyda ay yar tahay ama ethicsiga ama anshaxayga ama iimaankayga uu laciif yahay, sida gabadhayda iisoo wajahday aan u shaqaynaa.
Sax.
Laakiin qof mas'uul ah oo wax bartay oo aabba ah, gabadha waxaa la rabaa hataa haddii waxyaalaha qaar ay ula imaato uu yidhaahdo "take note" inuu dhaho. Haddii uu ka maarmi waayena, uu maarata meel gooni uu la istaago oo guiding and counseling u siiyo, weliba isagoo isticmaalayo luqad oo waalidnimo isticmaalayo. Saa darteed arrinkaas ardada uma badno, 1% waay. Hal xabo oo falaage yani waa iska jiri kartaa, laakiin 99% gabdhaheena jaamacadaha ama xarumaha barasho noo joogo waxaan aaminsanahay inay safe yihiin. Hadday dhacdo, maamulka waxay access ay u siiyeen xafiis waxaa jira la yirahda xafiiska student affairs jira, arrimaha ardayda. Haddii gabadhaas ay daacad tahay, ilan qof adult ah waay, qof weyn waay, keeskeedii way u gudbin kartaa xafiiskaas. Ceeb maha in macalinkeeda ay ka dacwood, ileen waa mushkilo, waa dhibaato waay. Hadday qariso, waxa way mushkilo ay qarsatay. Haddii maanta ay qariso, beri ay qariso, the following day waxaa iidaa maarata isha ku fashin maysa. Saa darteed ani waxaan aaminsanahay iskuulaadka ama jaamacadaha waxay leeyihiin xafiis ayay leeyihiin, maamul ay leeyihiin. Ardayga noocaas ah oo waxaa access loo siiyey ama ogolaansho loo siiyey, hataa waxay leeyihiin suggestion box, inbox aa jiro. Haddii hataa aad xishootid, just take a simple note, meesha ku rid, anagaa la baxayna. Maalin waxaa jirta oo lasballamiyey oo macluumaadka boxgaas ku jiro maarata ii sheega lala baxaa jiro. So through that line ardaygan Ahwaashiisii waa la qaban karaa. Macalinka noocaas ahna tii la arko, la fahmo ayaa isagana isagoon lagu xadgudbin waxaa la dhihi karaa, "We are sorry, adoo wanaagsan ustaado, xaquuqdaadana waad si sharfan ay ku bixi karaa." Haddii marka banaanka iska maya, difaac ma aha. Fiir daniga.
Dhibaatada way jirtaa oo dumarku ama gabdhaha Soomaaliyeed aaday macnaha arrimahaas usoo laabteen, si hoos inta loo fiiriyo.
Xarumaha waxbarasho kama jirto, ustaad. Macalin arday habeen telefoon u diray ama ballansaday ama meel hebel ugu imaa dhahay, imtixaankan ku siina ama ku saxa ama gradekaaga promotion ku sameyna ma jiro. Mana sheegi karaan. Meelahaas waxay ka jirtaa other sectors ay ka jirtaa oo ah sida maarata ii sheegay shaqooyinka meelaha loo raraadsaday iyo waxyaalahaas, governmental sector dheh hadaa rabtid ama NGO dheh hadaa rabtid ama shaqo kale. Laakiin macalin xaggiis may.
Waxaa dhacday macalimiin waxyaabaha sameeya waa jiraan, macnaha haddii la fiiriyo macnaha oo qaarkood xataa nala soo xiriir.
Ma hayno. Waxaan ku dhiirigelin lahaa maadaama xogta aad haysaan
Marka arrintaas oo kale haddii dhacdo haddiiba maya, Horta inaan isla fahnaa fiican.
si aan tusaale u qaadano, aan isu ilaalino. Aad noo sheegtaana fiican.
Arrintii ma jirtaa taagantaadi, macnaha muhiimadda waxaan ka hadlayna waxay tahay arrintu wayba jirtaaye, xalku siduu yahay, macnaha inaan ka abaarno.
Xalka siduu yahay maa taagan tahay?
Safiican, maadaama wixii way jiraan oo wax iska cad
Annaga meel ay ka jirta ma haddaan ognahay ayaa xalka raadin karnaa. Haddaan ognahay ayaan xalka dhigi karnaa, laakiin annaga meelahan joogna kama arkin.
Fursad waxaan siinaa asxaabtahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Dr Faatim Ismaaciil Maxamed, waxaa ahay gudoomiyaha guud ee Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka Gabdhaha Soomaaliyeed. Intaan commentiga iyo su-aalaha gudagalin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare iyo shaqaalaha guud ahaan, Cabdicasiis qayb ka yahay, TV-ga SMS oo suurageliyey, maxaa la dhahaa, barnaamijkan quruxda badan, wacyigelin ahaana inaan bulshada kala share gareyno. Paneliska waqtiyadooda noo soo huray, maamadeeda Soomaaliyeed Maam Nuurto iyo dhammaan marti sharafkana aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaan kadib, ani waxaan ahay arday hadda dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, diyaarinaya masterka. Muqdisho waxaa ka dhameeyey laba jaamacad oo private ah oo waxaan ka qaatay laba batch. Shakhsiyan ma rabo inaan been sheego, wax aniga tacadi aan jaamacadihii ama intii aan wax baranayay iskuul ama inta jaamacad dhiganayay ama inta hadda masterka dhiganayay lama kulmin wax dhibaato ah oo macalin ama arday aan kala kulmay ma jirto. Laakiin waxaan saaxiib la ahay oo aan hogaamiyaa gabdho. Xog badan oo gabdhaha isoo gaaray, 90% waa isku wada mid, qaabka yacni wax kuugu sheegayaan iyo qaabkay u hadlayaan. Ma aha macnaheed haddaan aniga kala kulmin. Ani alxamdulilah macalin walbo yacni sida waalidoo kale. Maanta iskuulkayga dugsiga sare markaan ka baxay 2015-ka ee aan saaki booqdo, kulli macalimiinteeda waxay leeyihin, "Waa weynaatay gabadheedii, maasha Allah, waa weynaatay." Jaamacadda kasoo qalin badaa tago, "Maasha Allah, gabadheedi waa weynaatay." Yacni waxay iga dhigayaan sida shalay cunug yariis agtoodii kusoo koray, wax kusoo bartay. Alxamdulilah lama kulmin. Laba batchna waa wataa oo maanta wasaaradda waxbarashada iiga tasdiiqsan. Haddana masterka ardayda Jaamacadda Ummadda ka mid ahay. Mid kalena waa rajeynaa Jaamacadda Ummadda inaan kasii qaato master asigana, kadibna caalamka kasoo diyaariyo master kale ama PhD kale. Marka aan usoo gudubno waxbarashada, xaqiiqda fiican inaan ka wada hadalno. Waxbarashada Soomaaliya waxaa u badan gabdho. Caqabadaha badanna waxaa ka jira gabdhaha. 80 gabdhood ka badana organizationkeena ku midaysannahay. Qaarna waa arday, qaarna way dhigteen, qaarna way dhammeeyeen. Waxaan hayaa anigu gabdho yacni si gaar ah magacyadoodii iyo, maxaa la dhahaa, positionada waxbarashada iyo kulli aynu u qarinayno privacy ahaan, laakiin wacyigelin ahaan aan u bixinayno. Sidee ku dhici kartaa in gabar yacni jaamacad dhiganaysa in loo soo sawiro examkeedii, loo soo diro, xitaa aniga itusta examkeedii, la yiraahdo 45 baa wadataa, 40 baa wadataa, ma isoo xalinaysaa, 100 baa ku siinayaa? Maxaa kalifay in yacni macalin wax baraya ardaydiisii, gabadhiisii ah, hadduu guur rabo waa wado toosan oo islaam ah, macalinkayga anigu i guursan karaa, marwo waa u noqon karaa, waayo waa macalinkayga. Haddaa marwo u noqdan waaba kasii fiican tahay oo aqoon baad guursatay maanta, waan aaminsannaha. Laakiin maxaa kalif inuu macalin soo sawiro ardayda, u soo diro, uu yiraahdo, "Haye, 45 baad haysataa," gabadhii argagax ku dhaco, jaamacadday adag tahay, oo la dhaho ardaygii dhac sanad baa dib loo dhigayaa? Maamulka jaamacadda uma dhexeeyaan ardayda iyo macalimiinta. Tusaale, examka uu soo saxo, hadduu soo gudbiyo, waxaad qaadataa markiska oo keliya.
Ma dhahdaan warqadii keen. Haddii la dhahana, cafwan, raaligelin baa bixinaya. Haddii la weydiiyo, la dhaho ardaygan 60 muu keenay, keen warqadii. Ardaygan 100 muu keenay, macalin, warqadii ma keeni kartaa? Aa fiirina 100 kasoo ku keenay, meequu sax, meequu qalda, in la weydiiyo in kale ma sheegi karin, mana rabo ina, laakiin waxaan rabaa inaan xog ka helno. Marka arrinkaasoo kale baa gabdhihii ku badatay. Sidoo kale waxaa jiro xiriir hoosaada gabdhaha lala sameeyo. Waa macalinkeeda inuu xiriir la sameeyo. Xiriir hadduu la sameeyo waa wado caadi ah. Anigu macalinkeyga wuu ishukaansan karaa si privacy ah. Waxbarashadeennuna waa gooni, tan waa privacy. Gabdhahana mar walba waa kala dardaarmaa. Keliya target ma saaraya goobaha waxbarashada. Gabdhaheena xataa waxaa ku target garaynayaa macalin ma yahay. Haddii aad waxbarasho kula share garaynaysid, adi si fasalkaas waxaad ka tihiin arday iyo macalin. Banaanka markaan imaado aniga ereygaan rabaa dhihi karaa, xabiibiyaa dhihi karaa, macaanaa dhihi karaa, xuraa u ah. Hooyaday aabbe beri may dhahayaan macalinka maxaad u guursatay? Iskuulkeyga maamulkii ma dhahayaan macalinkaaga maxaad u guursatay? Waa wado nidaam oo sax ah oo ereygaa rabtid aad ku dhihi karto. Laakiin inuu xiriir hoos la sameeyo, dhaho maadada kugu adag baa kuu fududeynaya, yacni habeen intaa ku kulmayna, habeen kale intaa ku kulmayna. Gabar waxaa iiga sheekaysay habeen walibo macalinka la kulmayso, xiriir baa ka wada dhexeeyo. Xaas buu qabaa. Waxay leedahay inaan ku guursado marabiyo dhahay, laakiin xiriirkeena waa wadaynaa. Ano dan baa leeyahay inaa jaamacadda kusoo baasaa rabaa. Gabadhu heerkaas ma taagantaa in anigu soo baaso digriigayga qaataa rabaa. Asigana duruuftii fursaduu kaga faaidaysanaya, guur marabiyo. Wuxuu rabaa gabadhaasi maskiinta ah inuu yacni ma habeen walba meel kula kulmo, kula sheekaysto, yacni wax ku sameeyo. Waa dareemi kartaan mar walba ereyga nagu bata, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, laakiin dhab looguma dhameeyo. Ereygaas dhab ma aha. Gabar wax baratay nafsadeeda wax ku baratay. Haddaa idin sheegaya, gabar wax baratay, bulsho wax baratay, xagga ha loo dhigo, because waana la dhahaa run nagama aha. Maamulkii nagama warqabaan, macalimiintii nagama warqabaan, wasaaradda waxbarashada nagama warqabto. Yaa ii sheegi kara caawa mas'uuliyiinta fadhisa hal lambar? Arday jaamacad dhigtaa ahay, hal nambar ee wasaaradda waxbarashada leedahay haddii dhibaato aan kala kulmo jaamacaddaasi aynu wici karo, dhihi karo wasaaradda waxbarashada waad imatashaaye, dhibkaas baad i haysta, nambar aan wici kara maanta ma jiraa? Wadan system government baan leenahay. So waxaa kaloo jirta gabdhihii inay aaminsan yihiin. Anigii maanta haddaan hadloo dhaho Faatima laydhahaa, jaamacadii walba dhibaato kala kulmay, kulli waa ila dagaalayaan. Maxaad u hadashay? Yaa hadal ku dhaha ligula dagaalaa? Waa waxa u aamusanna inta badan. Waxaa hadday dhan hadalkiina kusoo lalaabanaya, dhibaato hadday jirta hadla. Gabdhihii way hadlaan, wax way sheegaan, laakiin qaabkii wax ku sheegaan waa qaab privacy ah. Hadday public keenaan, wax in loo qabanayna ogyihiin. Gabadhii u dambeysay hadda privacy publicay keentay. Commentiga gabdhaha ku canaanaa waxaa ka mid xataa gabadha aqaanaha waxay soo dhahayeen waxaan wax sax ay maaha. Waa walaashaa, maxaa u leedahay? Hadday sax tahay, hadday qalad tahay, maad ku garab istaagtid? Maxaad yacni gabadha luuq u gelinaysaa? Ku caawi wixii qalad jira iyo wixii kale. Marka ugu dambeyn hadalkayga waxaa kusoo gabagabayn lahaa, dhibaatadu way jirtaa, gabdhuhu way ka dhex jirtaa. Anigoo gabdho saaxiib baa la ahay muddo 6 sanaan organizationka hadda gabdhaheena caafimaadka ah, ardayna qaara qaarna dhameeyey baa guddoomiye u ahay. Saaxiib dhowna kuwa ila dhashay iskoosku aabana ayaka iiga dhow. Maanta waa gabdho haddii wax yar ku dhaco xal isoo weydiiya, yacni advice baa u ahay, waa la taliyaa, waxba isoo weydiiyaan. Macaadallah, maanta macalin baan garoonkiisii yacni wata master, wata PhD dibadda wata, in gabar yarow laga yaabaa inuu abti u noqon karo haddii laisweydiiyo, inuu adeer u noqon karo, inuu yacni damco kale. Ayakoo xaasas qaba xitaa macalimiinta qaar inayna damcaan oo kale anaga qalad bay nagu tahay. Yacni waalid ahaan hanoo ixtiraamaan macalimiinteena. Waxaa ka hadlaynana ma aha 99% waa macalimiintii oo dhan, waa in yar in yarba anaga hadda ka hadlaynaa oo aan aragnay dhibaatooyinkooda, gabdhehena qaarna ay arkeen. Ugu dambeyn dhammaantiin halka su'aalo idinkaga mideeyey waxay tahay, aan rabnay inaan wax idinka faaidno, maadaama aabayaashan iyo hooyaashan aad tihiin oo aad naga weyntihiin, khibrad ahaan aad noogu weyntihiin, aan rabnay inaan wax idinka barano. Sidee dhibaatooyinkaasi looga hortegi karaa? Sidee wasaaraddeena caafimaadka iyo gabdhihii isku xirnaan karaan? Maanta wiila dhibaato waxbarasho ku gaarta ma la maqlo, laakiin tii gabar ahayd 90-kii fasal baa wax ku dhex gaaray, meeshaan baa wax ku dhex gaaray, saan baa wax ku dhacday, macalin baa saa sameeyey. Wax igu yaab ku badan exam macalin gabar usoo diro kuwaan dacoonaya, intaas baa haysataa misoo xalinaysaa. Yaa u qasday, yaa u amray exam jaamacad inuu macalin bixiyo oo usoo sabiro usoo diro? Macalimiinta examka sax waa wada ognahay yaa sameeyey. Haddaan hadalnana waa nala caburinayaa. Marka sidee xal nagula heli karaa? Anaki ahaanna gabdha ahaan, maadaama ana anigu talaa siinaya gabdhaheena, yaysana macalimiinta ku degdegin. Macalin waa aabbo, yacni waa waalid. In xitaa xiriir hadduu kuusoo bandhigay run ha u malaynin. Hadda waa idin sheegaya gabdhaha.
Xiriir hadduu kuusoo bandhigo xitaa run ha umalmacaan aabbaad ii tahay, anigo aabe xiriir lama sameyn karo. Yacni ka gaabso intaad ka gaabsan kartid, because dad xiriirka u furtid point buu kugu gaadayaa uu rabo inuu kugu helo, inuu kugu arko, inuu wax kugu sameeyo. Marka gabdhahaygan anigu si gaar ah iyo si guudba, si public iyo privacyba waan kaga wacyigelinayaa inaysan macalinkoodii xiriiro la sameynin, inaysan yacni macalinkoodii wixii waxbarasho ah only ay kala share gareeyaan, laakiin wixii privacygooda ay gooni dhigtaan. Ilaahayna wada xafdiyo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiina.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Safiya Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ka tirsanaa golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana xogayaha guud ee tiimka. Waxaa rabaa talo inaa dhiibo, su-aal mooto laakiin tala dhiibi rabaa. Maanta dhan waxaa laga hadlaya dhibaatooyinka gabdhaha loo geysto waxbarashada. Sidoo kale ani waxaan arday hadda jaamacad dhameeyey, barta medicinka. Horta dhibaato gabdhaha way jiraan, laakiin in dhib lagu geysto waxaa ka horeyso in gabar dhib loo geysto waxaa ka horeyso ayadan laga arko marka hore. Aniga arday yani waxaa jira hadalay dhalinyar isticmaalaan dhalinyarsanka. Waxaa jira hiblaayo faraskeeda waa la kori karaa iyo farasewel ma la fuuli kara, erey loo dhalinyar isticmaali karto. In lagu dhaho faraskaaga waa la kori karaa maxaa sababi karo? Waa wax adiga laga arkay. Marka hore waxaa leeyahay horta gabdhaha Ilaah xafido, gabdhahena Soomaali dhammaanta Allah noo xafido. Laakiin gabdhaha waxaa dhihi lahaa mar walba sharaftiin idinkaa ilaali karo, gabar walba se iska dhigta waaye. Haddaa noqoto gabar adag oo yacni sharafta oo edab ku socoto, qofka kuusoo xad iga joog haddaa dhahdo, mar dambe kuusoo noqonaya. Laakiin haddoo jiljilaac iyo laga arko qof yacni jilicsan, qof walba kusoo damcaa. Kan markaa ku damcana, kan kale beri wuxuu leeyahay qoftaas way fududahoo dhahaa, wuu kusoo aadaa. Marka waxay noqonaya in laiskaa sheeg sheego. Haddaa noqoto qof adag oo qofkii kusoo aaday aa dhahda iga joog, kan kale wuxuu dhahay qoftaasoo kale malo dhawaa kor ka leexo, geesaa lagaa maraa. Midka kale ku darsanaya waxaa dhihi lahaa gabdhaha marka walba gurigan kasoo bixaysiin adkaar akhrista. Oo maxaa lahayay, tusaale gurigaa markaa kasoo bixaysa adkaar akhristo, weysadaad qabto, wax shar iyo dhibaato mala kulmaysid. Gabdhaha waxaa dhihi lahay yacni ha noqdaan gabdho karti badan oo qofkii qalad iyo wax ku arkaan, walaal macaan waxaas waa qalad. Xataa haddi qofkan xataa hadduu xumaan kula damcaa, wanaag tusid oo dhahdo walaal macaan waxaas wax fiican maahan, gabar waa dhashay, waa guursanay, waa udhexaysaa, adina waa dhale, walaalna way kula tahay, hooyana hooyadana waa gabar. Marka qofku waa isgaranaya, xataa hadduu xumaan damacsana wuu kaa leexanaa. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha gabdho adag karti lahaa iska dhigaan dhihi lahaa.
Si aad la socotaan, Doctor Faadumo way garnaqsatay oo wax badan ay sheegtay. Xalka anaga dhammaantaan naga rabaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka dowladda laftigeeda qeyb ay ka yihiin, maadaama iyada mas-uuliyadda dadka ay iyadu ay qaaday. Waxaan ka bilaabaa maamo Nuurta, saasaan ku soconaynaa si kooban, min 2 daqiiqa ayaan siinaa si xalka ugu dambeyn iyo weliba garnaqsigii Faadumo saa u aragtaan.
Faadumo way garnaqsatay, wax badan oon anaga aan ogeyn way noo sheegtay, laakiin waxay iska beri yeeshay inay arrintaas laba jaamacadaan dhameeyey tiri, haddana masteraan jaamacadda ummadda ka diyaarina, wax i dhibana weligay ma arkin inay tiri, iyada banaanka isaga dhigta. Marka laakiin hadalladaas, marka hadaladana in oo naftirkooda la buunbuuniyo gabdhaha, hebel waa i jecel yahay, hebel waa i rabaa, gabdhaha naftirkooda inay ciyaal suqnimada say qayb ka yihiin gabadhaas hadday uga digayso, ayaga laftirkooda inay waxyaabo badan ay sababayaan qaarkood way ila tahay. Marka aniga horta ka madrasa ahaan, markaan jaamacadaha waxaa nooga jawaabi doona Ustaad Xasan. Aniga iskuul ahaan xeeraa nooga yaalo. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar ardaydayda ka mid ah in macalin iskuulka jooga uu guursaday. Arrinta guurkaasna bataata ba ani la iga qariyay. Timeka ugu dambeysaa lala sugay, waalidkii ula tacaamulay, hooyadeedaa raalli ka ahayd, wuu guursaday. Xaaladda iyo xanaaqa inta aan gaaray anaa ka cudubilaystay, ilaa wasaaradda waxbarasha aan iraahdo hala keeno akrii macalimiinta laga saxiixa inay gabdhaha ay la macaamili karin bilkuliyanba, sababtoo annaga gabdhaha meesha ku haynaa. Macalinkaas wasaaradda xanaaqayga markii la arkay, shaqada in laga stop garay xataa waa ku sigta ani. Marka dambe waa ka cudubilaystay. Meesha gabdho keliya ku haysaa, raggan inay waalid u yihiin, inay waaniyaan, inta badan waa agoon, waa masaakiin. Haddii heerarkaas la gaaro oo gabadhi qurux badan oo soo baxdaba oo mid sii ilaashado, banaanada looga yeertan caqabaday naqaneen. Marka maalin walbana waa sheegnaa waxyaabo badan, ardaydana saaxiibka ugu dhow aan lanahay inay xafiiska wax walba sheegi karaan, inay macalinka maanta gabadhu yiraa taleefon lagaa helma ii sheegi kartaa, daqiiqadii xafiiska imaanaa. Iskuulka dhexdiisa horta waa meel yaroo jaam ah, wax oo markaas xadgudub fuula lagu geysan kara maaha, meesha wayba yar tahay. Laakiin jaanisyada banaanka laftirkeeda Taleefankaada mala heli karaa gabadha haddii la yidhahdo, toos xafiiskay u imaanay, guddiyay leeyihin, nidaamay leeyihin, aadaa loo diyaariyey sida iskugu difaaci lahaayeen, inay ragga ay dhurwaayihiin iska ilaaliyaan waxyaabo badan, xeelado badan. Meesha caraweelaa joogto, dagaal badan oo talada naftirkeeda cunugin wax u sheegto, khataraha ku imaan karo, xeeladaha looga guuleysan karo, macalinka inuu waalidkiisu yahay, inay meelaha qaar kula macaamili karin xisada keliya, waxyaabo badan iyo ka warqab badan oo ka hayno annaga ma dhacdo. Iskuullada dhan oo inta aan dareemayn waxaan u difaacaynana kaysaska saasa ma aragno. Waa aragnaa ciyaal dulminaya iyo waxyaala saas iyo meelaha ka dhacaya, laakiin xadgudubyada waa iska imaanaya, biniaadan alayaa shaydaana jiro. Laakiin bahda waxbarashada waxaan u difaacayna waxay ahayd hadda gabdho jaamacadihii dhiganayo, daruufo gaara la nool, in gabadhii waxbarashadii inayna active ahayn, in macalinkii ay tiraahdo war ani waxa la ii fiiriyo ma bixi kariye, oo uga faa'iideysto laftirkeeda daruuf jirtay ku timid, baylaha gabadhaas ayada jaanis ay dhiibtay ku timid. Hadda sida ay noo sheegtay doctoreysada, jaanis ayada bixisa waay. Marka macalinka haddaa carab jalqiso oo tirahdid baasha wax ila fiiri aa dhahdo, rag waaye, waa ragga, waa dhurwa, waa dhibaato badan yihiin haddaad markaas aadan difaacaada aad ugu adkayn. Marka fikirka waxaan taageeraya inay gabdhaha waxay ka imaaneysaa marka horeba gabdhaha oo xagga diinta aad ugu adadkayn. Ma la tacaamuli karto gabadha hadday adag tahay, qofka weesadeeda qabto, adkaarteeda akhrisato, biayi shaydaan, dhalinyaro walaa waayeel, balaayadu way iska soconay, laakiin biayi dariiq way xadidan tahay qofkaas, meel looga galo ma laha. Laakiin ma gabadha markay intay kareem iska bixiso, balaayo iska dhigto, xijaab ka dhigato, macalinkan ay dhaldhalaalkeeda tusto, ay tiraaho aniga saana waxay ka waxbarasho ma ku mashquuleyso, xeelado kale adeegsanaysaa. Marka wax walba ani waxaan aaminsanahay gabdhaha naftirkooda inay fududeyn karaan, waa aaminsanahay sida hadda ay noo sheegtay Faadumo dooreysada. Marka wixii jaamacadda waxaad aad ugu cadcadahay ku dhaqanee baasho Ustaad Xasan, laakiin arrimaha zayd waa wax oo waxaan is leeyahay aniga kabadbadis in lagu daro lama rabo baasho mogta. Marka ardaydan gabadhan waa qof weyn, qofka markay weynaato ay go-aanka iyada leedahay. 20 sano qofka dee gaarta iyadaa go-aanka iska leh, waalidkeeda wax laga weydiinin, maamulaa wax laga weydiinin, Allah noo xafido. Waa dad waaweyn waa tiin, ma aha ilmihii yaryarka oo ardayda ahayd oo looga faa'iidaysto aqliga oo cunugii macalinka oo dulmay waalidka ahay oo dulma ma naqanayso. Waxay noqonaya gabadhaas inay ayada jaaniska bixisay, nafteedana ayada ay go-aanka u qaaday noqonay, iyada inay isduleysatay, xadgudubtay, la sheergaraysay ay noqonaysaa. Marka labadooda aan isku dembi waayaan dhihi karaaba oo meeshaas ma laysugu naxaayo, sababto dad qof weyn waa qofka markay nafteeda ay u go-aamin karto. Marka arrimaha kale istaadka ku noqon doono aniga, laakiin taasaan ka ere.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adigoo soo koobaya waqtigan hayo.
Waqti waa soo koobeenaa. Marka hore dhibaatooyinka waxyaabahaas waxaa looga hortagi karo waxay tahay gabdhaha in xaafadda lagu soo diyaariyo oo cunug walba bey'adu ka yimid oo ku akhlaaq yahay, gurigii iyo wixii in laga soo dhiso, adkaartii sida gabadhaas ay sheegtay, maasha Allah, adkaartii lasoo baro, diiniyan laga soo dhiso, iskuuliskiina shaqaalaha ay qaadanayaan iyo macalimiintii iyo wixii ka shaqeynaya meeshana criteria lagu kala xulo akhlaaqiyan, si u kala akhlaaq fiican yihiin, si khatarta loo yareeyo, si ay u kala akhlaaq fiican yihiin, diiniyan u kala dhisi.
Dhinaca ka eegto dhanka maamulka wasaaradaha ama dowladda oo kale, maxaa fariin u diraysa adoo soo gabagabeynaya?
Marka hore waxaan ugu baaqaa, inkasta oo iskuulaadka ee dowladda iska kooban yahayba, laakiin iskuulaadka kale dhan ee wada gaarto, waxaan ugu in arrintaas seminaaradaas loo badiyo, in tababarka macalinka lagu daro xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dhowrista iyo xuquuqda si gabdhaha iyo caruurta loo tarbiyeeyo, loo ilaaliyo xaqooda, la iskaga ilaaliyo, doorka waalidnimada dhinacooda loo qaato, aan fursadaha iyo jaanisyada macalinka uu heli karo oo ah inuu imtixaanaadkii qaadayo, in awood ka sareyso ardaydii uu leeyahay, in arrintaas awooddaas uu iskuulka ama jaamacadda uu ku dhex leeyahay uusan uga faa'iideysan gabadhii loo soo dirsado waxbarashada. Gabadha looma soo dirsan meel wax lagu bixinayo, gabdhaha lagu bixinaaye, gabadha in aqoon ina meesha kala timaado aa loo soo diray, in aqoontaas meesha iska dhexeyso, macalinkana inta uu access u leeyahay uu gudbiyo.
Si kooban. Hadda inta badan waxaa moodaa macallimiinta jaamacadaha inay ku badan tahay.
Macalin u nahay, noo dulqaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Faatimo xaqiiqda hadalkeeda aad ayaan maaragtay ayuu u fiicnaa. Weli waxay sheegtay in xog badan ay hayso ay sheegtay. Doctor Faatimo waxay soo dhaweysay laba jaamacadood, waxay ka soo qaadatay batch iyo laba batch iyo ay ka soo qaadatay. Waxayna sheegtay in macalimiinteeda markay arkaan dhahaan gabadheena waaye oo maasha Allah ay dhahaan oo ay qadariyaan. Xaqiiqda anaga macalimiinaan nahay, ardaydan waa naqaan. Doctor Faadimo camal waxay noqonaysaa the most wanted, because ardayga markuu akhlaaq iyo usluub iyo aqoon isku darsado, xaqiiqda midda loo tartamayo waay. Hadalkeedana waa ku jirtay, macalinkeyga waa ishukaansan karaa si private ah, waana i guursan karaa. Ay sheegtay, ma ogtahay?
Hadda xoogaa sii
Haddana xoogaa waxay samaysay.
Xataa kula kaftamo.
Ha.
Xoogaa inaad sii salaxanayso lama maleeyo.
Ha, dhib ma leh, kaba dhigba, dhib ma leh. Marka gabadheena Allah barakeeye. Xaqiiqdii warka horta waa kaas. Midda kale, gabar Ilaahay taqaan oo akhlaaqdeeda fiican tahay oo guri barakeysan oo guri diimeed ka imaatay, in ma aragtay macalin oo maaragtay ii sheega ay u bareerto, ani ma aaminsani. Qodobkii ahaa dhinaca waxbarashada jaamacadaha, waa aragtay arday fara badan dhigtaan. Tusaale ahaan, waxaad arkeysaa sideed wiil against 102 gabdhood. 102daas gabdhood academically markii loo qiimeeyo, meeqa excellent noqon karto, meeqa average noqon karto? 70% down waay, waa hooseeyaan.
Marka hoosnaanta waa uga
Yani waxaan ka wadaa, mogtahay, boqolkiiba yani 70 markii la yihahdo way hooseeyaan. Ha sii hooseeyaan, haddana ayagaa kala iimaan leh, haddana iimaan ay leeyihin. Mid waxaa jirto isku darsatay academic default oo zero ah oo tabar bahayso, qaabkay isku maarata isha iskaga baryeeli leed meeshaasna xoogaa formulagana aysan garanaynin, ay isku aadaan. Mid asagana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, yani asagaba iska un xoogaa un ka weyn, xoogaa un ka weyn yaa. Meesha waxaa imaanayo chance. Midda kale, hadday daacad tahay, adi Ilaahay baa saas kaa dhigay, aqoontaada saas ah, in imtixaan laguu soo tuuro adiga waad ku qanacday. In imtixaan aan kuu soo tuuro gabarteyda, adiga waad ku qanacday. Qanaacadaada waxaan ka helay marka inaad at least some percentage oo aniga aan ka faa'iidaysan karo. Saa darteed waxaa la sameynaya la yihahdo cost sharing. Buundadaada 10 ka dhiga, other you do the other way round. Ma fahamta adiga? Taas marka waxaa asal u ah ko, flexibilitygaaga; labo, tabartaada waxbarasho; saddex, go-aan ma gaarin oo tabartaada kuma qancin oo kuma samrin oo adaa maarata isha xarigga hee dhinacaaga u jiiday. Saa darteed waxaan dhihi lahaa gabar aqoon leh, Ilaahay taqaano, akhlaaq leh, lagama yaabo in macalin waxyaalaha qaar ay waaba ka xishoodaanba. Midda kale, hadday dhacdo, maxaa kaa hortaagan in maamulkaa aada la wadaagtid? Haddaad daacad tahay, maamulku waa open waay, ardada open ay u yihiin. Doctoresada waa taqaanaa, maanta arday haddii soo cawdo, automatically she can message waa helay, ayadoo system ay samaysatay.
Markaan fiirino
Systemyadaasna meel walba ay ka jiraan.
Ma adiga buundada gabadhiga warqadda imtixaanka ahaayo waxaa tiri heblaayo intaasaa keentay, waana dhacee. Marka si aan kugu baasiyo buundooyin aan kugu daro oo ilaad gabadha ugu fiican waaye, bal aan isfahano.
Aniga marka yaaway marka, who am I then?
Macalinka buundada sax, maadada sax.
Sax, macalinka maadada, who am I marka aniga qaabkee waa aniga?
Sax.
Meesha maxaa ka soo baxayo? Waxaa meesha ka soo baxayo in gabarteeda aan dhaaminba la rabo, in aniga meesha la rabo inaan saxo, maadaama ayadana xoogaa ay flexibility ay samaysay. I can say this is a golden chance, therefore kilometer 4 igu imaaw, 50gaada qaadanay, anigana I do the same. Marka mushkilo dhan adaa asal u ah. Hadda adig sida gabadhay sheegtay, hadday gabadh ay tahay gabar damiinnimadeeda ku qanacsan.
Maxay ku tahay macalinkaa bilaaba bay sheekaday.
Macalinka wax bixinaya maana asiga qofka wax loo baahan.
Macalinka ma bixi.
Qof wax bixinaya
Ustaado, maxaad ka wadaa?
Soo ma dhihi kariyo.
Ma dhihi karto macalino maxaad ka wadaa, ma dhihi karto.
Sax.
Accountability ma laha gabadh.
Ah, gabadha waxay ka baqaya, mataqaanaa, inay ku dhacday imtixaankii. Aye ayaa ma microphone
Taas excuse ma ah.
Aye, ma si udhiib caadi waay.
Ay, u dhiib gabadhay, u dhiib.
Iska xoreeya, yani wax walba flexibilitygaada keena oo dhehe, ama yani wax walba adaa u sababa ha dhahde. Soo hadduu qofkii waxaa la dhahay gardarro guri og, gardarro garab og iyo gaajo guri og ala midna lagama gar helaa la dhahe. Aniga haddaa khaldamo, yani aa wey khaldan wax ku raadiya, xatee aa khaldanaadabo, soo adaa macallin ii ah, yani ama qofkii baraa ii ma dhihi kartid miyaa waa qaldantahay, wax baro, re-exam gal, rikoorso gal, ma dhihi kartid? Kilometer 4 intaana aadin wax baro miska idheedido.
May waa ka baxday. Warkayga waxaa ku jiray, adiga haddaad flexibility aad samaysid, anigana flexibilitygaas aan u arko interest aan u arko, anoo kuu sababeynaayo, adina markhaati aad ka tahay inaad academic down aad tahay. Haddii aqligaaga uu kuu sheegi waaye inaan macalinkaaga ah, in imtixaan aan kaa qaaday aad og tahay, in imtixaankaaga aan kuusoo qiimeyn ama kuusoo saxay aad og tahay, oo aad tidhaahdid macalin waa hayaa, adad kuusoo dirno imtixaanka waa qaabishay adiga, therefore why, what do you mean, ima dhihin adiga. Mas-uuliyadda anaa qaadanayo, laakiin maxaa ku xiran tahay adiga dhinaca kale ma ka fashilin kartid, maamulka ma aadi kartid, Cabdicasiis uma dhihi kartid ustaadow xogtaanaan haayaa, hadda Ilaahay ka cabsanaysid.
Karaa yani daatada u geeyo, yani si waxtar leh wax ma iga qaban karaa?
Doctor, sidaa u dhaaf.
Ee maamul ugu tagto waa laga yaaba inay xishooto macalin.
Gabadhaas ma ku ekaalaheen haddee warkaas uu la qaldan yahay, maamulkiina uu joogo, xataa maamulka, xataa cid walba haddaa xaq ku taaganta adaa guuleysanayso. Xataa macalinkan waa i dulminaa, natiijada xataa idadaro ii siiye, wax kalaa ii qarsan, muxuu ka damacsanaay aniga? Ilaa maa Cabdicasiis u imaado oo bartaas soo istaago, ninkaas jaanis ku haystaa qofkaas, mogtahay, natiijada too iisoo tuur igula gorgortamaayo, saa qoorta iisoo dhiibtay, maxaa uu dhaxaani, waaba taan ku dili lahayba. Marka taas gabdhaha
Ustaad Nuurta waa maamada keliya maanta macaawa anakana matalaysa. Maama, hadda waxaa dhibaato jirta ay tahayba, marka ani aan rabo inaad dacweeyo macalinkaasi, if ay ugu dhacday xitaa, yacni waxaa tusaale iskaga soo qaada gabdhaha ku dhaco kale, markaan rabo inaad dacweeyo, hadda waxaa dhibaato ku qabnaa waxa la yiraahdo one time use. WhatsAppka oo dhan waxaa nagala dhigay one time use, report ma heli karno. Yacni hal mar inaa wax aragtid bes baa lagu soo qorayaa. Yacni dantuu kaa leeyahay buu wuxuu kuugu soo qorayaa hal paragraph yar, hal maruu kuu soo diraya. Hal mar haddaad aqriso, mar labaad ma aqri kartid qoraalka uu kuu soo diro, screenna ma ka qaadi kartid. Yaa marka taasoo kale markaa raba inaad dacwoodoo kale, aan dhaho macalinkan anigu haddaan 40 keensado xitaa anaa ku qanacsan, ha iisoo dhejiyo. Anigu maamulkayga xaq wuxuu igu inay dhahaan Faatima laabo, 6 bil laabo, ama inay dhahaan sanad laabo oo koorsiga dib ugu laabo. Diyaar baa waa ardaya u ahay. Arday wuu dhacaa wuuna baasaa. Caddaynta keen haddii la yiraahdo, waxaa soo badatayba one time usekan hadda la isku diray. Ani hadda qofka iisoo dira tuug baa umaleya, waa ka baqaa. Waayo maxaa qarqarinaysa? Xitaa waxaa imaaday duration hadda WhatsAppka lagu xirayo. Yacni waxaa lagugu xirayaa, waxaa iila soo chatting garaysid 24 hours wuu baxayaa. Kaas waa is normally screen waa ka qaadan kartaa report, laakiin midkani gabdhaha loo soo dirayo oo one time use oo kale, sidee marka maamul ugu dacweyn kartaa gabadhan dhibanaha ah? Hadday hadashana waa wixii ay leeyahay gabar ma hadashay aamus oo kale. Ayakan sida loogu xalin karaa gabdhaha?
Taagan tahay Ustaad Faadumo, programkii oo dhamaadayna xataa waa nagu soo noolay Cabdicasiis oo jaanis kalaa nooga dartay. Dad iska hor keenta hadda balaayaa samaysay ardadeeni annagaa iska keena hor keenta. Marka waxaa arrintaasay tahay, horta fidnada sideeda way hurdaa, fidnada way hurdaa, cidda kicisayna ee sababteeda lahaanayso. Waxaan aaminsanahay dumarka inta ay wanaag iyo waxtar iyo wax walba ay ummadda u leeyihiin, in kale oo caqabad ana way la duugan yihiin. Xataa waxaa arkaysaa dumar oo ayagoo oo xaas ah Waxay ku leeyihiin ninkaas saas ah meelaha ka mara, markaa banaanka mara si xun oo ii fiiriya, war indhihiis maxaa ku baraaday, ma kaa guriga aad fiirisid. Laakiin ani waxaan aaminsanahay fidnada dhan inay ayaga sabab u noqonayaan. Wallahi xaqiiqan sheegaa, caqligaa la rabaa, moogtahay. Anna dad muslim aan nahay, gabdhaha Soomaaliya waa gabdho sharaf badan, meelaha ma yaayaalaan. Laakiin ani waxaama dhihi lahay da'da hadda soo korayso gabdhaha in wax badan ay wacyigelin ay u baahan yihiin. Arrintaasna dhacday naftirkeeda, haddii oo iyaga ay duugteen, maamulka ay la wadaagi waayaan, macalinka ay jawaabta ku habboon sii waayeen, wixii dhan ee hoos loo duugo, caqabaday noqonaysaa. Gabaraha caawa dhib loo geysanaa ama kufsiyaa ku dhacay, waalidkeeda kow wuxuu leeyahay bis bis yaa la ii qariyo. Marka qofka dhibkeeda hadday qasata, iyada loo dhibaa, ma ogtahay. Laakiin ani ma aaminsanin macalin gabadhii baaranayo oo iskoolkiiba maqaalin kale iyo shabakad kale ay u daadsan tahay inuu bulshadaas ku dhex milmi karo. Ani ma aaminsanin, kaas dhagaxaa lagu dilaa. Laakiin gabdhihii naftirkooda hadday iyagana jaanisada bixinayaan, raggii ay horqooranayaan, ay u sababayaan ragga, waa dhurwaa hilib loo jeedo waay, gabadha waa hilib bisil waay. Ninkan waa la ogyahay, wax xadidaya ma jirto oo caqabad haddaan caqiide ayna xadidin iyo iimaan iyo dadnimo kale ayna jirin. In badan oo xataa culamo sheeganaysa ama markaa qaladaad active ah oo bulshada ay dareemi karta lagu arkaa. Marka gabadha hadday yurba iska dhehaynin oo ayada ay soo dhaweyso, innagana naftirkeena aan meesha ka istaagno. Waxyaalaha qaar aan jaanja lagu sameeyo, bada wacyigelin ha jirto. Weliba gabdhaha waxbarto oo jaamacadaha jiro, waxaan leeyahay aniga inay idinku habbooneyn in macalinka idinka aad waalid iyo ardaygiisa aad tihiin in fara ku taagtaag iyo tuhun oo soo dhex galo. Sharaf idiin maaha, koleyto magac xumay idiin tahay. Arrintaas in la asluubeeyo gabdhaha arrintaas u sababayan, la talin in la siiyo laftirkooda aa uga tuhunsantihiin inay dheereeyaan, gabdha inay dheereeyaan laga tuhunsayaa jirto, in talo la siiyo oo la yidhaha waxbarashadana kuma haboono, macalinkana kuma haboono, walaali ka joog. Macalinka saas lagu arko xoreysanayana aad gacmo wada jir ah macalinkaas ma aragteen intaa dhadiina isaga moostaan. Ani waa qabaa inaad
Aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn haye.
Barnaamijkaas waxaa kalaan dhihi lahaa, waxaa la yidhaha "Silence is gold", ma ogta? Aamusnaanta waa dahab. Gabartay Doctor Faaduma, haddii imtixaan aan kuu soo diro, ask yourself why Macalin Xasan imtixaan uu kuu soo diray. Adi isweydi horta internally there. Kadib don't respond. Wax jawaab aad bixinaysid ee jirin. Haddii telephone message aan ku dhaho, "Okay, this is the business, saasa u xalinaynaa, let us go there," haddaan ku dhaho, lugtaada gaabso. Ani xoog maan kugu keenaaday? Stay away from that distance. Adiga intaad fogaan kartid fogaaw. Haddii laakiin "Please, I'm ready to solve you," adaa wanted ee moogtahay. Marka haddaad soo carartid, ani marka default ma yeelanayo. Haddaad run sheegay, imtixaankii aan kuusoo dirayna ha akrinin, ha fiirina, ama akriyo fiiriyo, ha danaynin. Ballan hadday ka daba timaadana, be attention, say look before you leap. Sheekada ma actionka maa ku xiga? Haa, bes raala Ilaahay iguma og dheh, lugtaada gaabso. Don't answer at all any action macalinka imaaday. Haddii kheer ahayn, don't respond. Hadda ka hora barnaamij kule waa dhow yahe, iskoolan maamulo ka ahaa, it was in Kenya, ma fahamti? Macalin ayaa sheeko noocaas may gaal u ahay macalin. Gabadha waa very active waay. Waxay tiri, "Macalin, macalinkaygana waaye, mana ku xadgudbi kari xogo macalinkayga, bal sifadaasaan ka dareemay, bal ila ogow." Guddi oo monitoring team aan sameeyey oo macalimiinta ka tirsan, waa lasoo xaqiijiyey. Gaalka waa soo taagan yahay, gabadhiina waaye gabar maxaa isha muslimad ah waay, reer Mombasa waay gabadh. Ani marka waxaan soo go'aamiyey inaan macalinkan u yeero. Horta intaan u yeerin, imtixaanaa la qaaday. Gabadhii oo weligeedba A iyo A minus, A, B aan soo gaarin, oo waxaa arkay C minus qab. Academic panel aa jiro oo ardada fiiri jaamacadaha marka la joogo, iskuul marka la joogo, macalinka daacadda ee fiiri, ilmaha waa u control yihiin. Mid waxaa jiro oo aanba la ictimaadayna, bedelka beledka ku lumi lahaa bulshaha iskaga jira, mid ay naga taa jiro. Mid waxaa jiro oo sidii musxafka camal yacni aan u ilaalinayno oo wax yar yuu degin mees ku celi.
Hadduu kor aadana kheer aan dhehaynaa jir. Waa weydiin, waxaa soo baxday macalinkaas in gabadhaas reject ay saartay, asagana grudge u qaaday, and then he failed. Gabadhii waa riday. Warqadan qore aniga. Nin magaalada la joogaayo, qudaar iyo adduunyo aara la iskaga jiraayo, waa nin mogtahay nimcada ku qooqiya mogtahay. Nimankii TSC, Teacher Service Commission, warqad u qoray. Waxaan dhahay, "I have this concern. Saa darteed macalinkaas waxaan rabaa in laiga bedelo. Proposalkaas soo gudbaa," la dhahay. Intee loo bedelaa? Meelaan magacaabo waa meel subax iskuulka markuu galo 6 saac ayay dhammaan xisada. Markuu soo laabto 20 le oo biyo ah ay wuxuu u raadsinaa meel 2 kilometers u jirto. Ninkii oo magaalo joogay oo biyihiis inimadiis iskaga jiray, ninkii waa rafaaday. Gaal rafaaday maxay galaani gabadhaana ii dan ahe. Markii dambe ninkii apology soo qortay, waxaan ka qoray report ah in 6 bilood kadib lasoo wareejiyo. 6 bilood kadib waa lasoo wareejiyey ninkii. Alxamdulilah, sidii laga rabay isa ka fiican ayuu noqday. Arday dhan waa iska ilaalinaa. Hataa waxay gaartay ardaydii maadada physics math baray in maarata buundo fiican ay keensan. Saa darteed, make sure you girls take care. Anaga le hana eedinina idinkana jooga, insha Allah.
Daawadayaal, intaasaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaan marti sharafta iyo sidoo kale xubnaha kale ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya adaa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka ee hogaamineyso Doctoreso Faaduma iyo sidoo kale xogayaha Doctor Safiyo. Dhammaantood ugu mahad celinayaa qaabka wacan ee barnaamijkan taabagelintiisa uga qayb qaateen. Sidoo kale maamulka sare telefishinka SMS u mahad celinaya iyo farsamayaqaanada ugu horeeya Cali Yaasiin Mahad iyo sidoo kale Injineer Ceenlaawe iyo sidoo kale Injineer Sayid Cali iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee telefishinka iyo martida halkan barnaamijka caawa martida noogu ahaa oo dooda nagala qayb galay. Dhammaanteen isku duban waxaa idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Noola kulanti FM. Bye bye.